Tan sandaladahay noqotay. Iyagana maxaa la odhan doonaa? Siyaasadda ka fadhiista meesha ka dhici doonta oo qac baa laga yeedhsiinayaa, mise dadkanaad soo garab yaacaysan iska daaya baa la leeyahay? Waa pointiga aan anigu isweydiinayo. Ma faa'iiday inoo tahay innaga shacbiyan mise khasaaray inoo tahay? Qaar baa xanuunsanaya malaayo dee ma xagga koofiyaddan wada raalli ka ah yaa. Marka waan ka baxay anugu inaader.
Inaad waa mahadsantahay. Inkast ha sugina, inkastoo de anigu sharciga aanan saa u aqoon, laakiin anigu waxaan aaminsanahay muddo kordhintii iyo guurtidu samaysay haddii aan cid dacalka haysataan maanta aanay jirin, madaxweynuhu saxeexaya golaha, maxaa la yidhahdaa, maxkamaddana cidi u gudbin mayso. Laakiin haddii uu madaxweynuhu soo celiyo oo guurtida ku soo celiya, maxkamadda loo gudbinaya. Anigu laakiin sharciga dee arrintaa sharciga anigu waa siday ila tahay, laakiin sharciga ma aqaane. Bal Aadanow, dabeetana gafar baan siinaynaa.
Nimay aabi, waxaan process bay maraan, moogtahay. Waxaan kordhintani waxay ka timaadaa xukuumadda ka timaadaa, moogtahay. Marka horeba waxay ka timid madaxtooyada kordhintani, oo imika waxay taallaa gurtiday taallaa, gurtida u gudbin doontaa. Gurtida hadday wax ka bedelaysa iyo hadday saa ku gudbinaysaba.
Ma guurtidu way kordhisay already, madaxweynihii la taallaa iminka.
Bayda maxkamadda may tagtay, maxkamadda xalaalaynaysa.
Dee maxkamadda marka madaxweynuhu haddaanu su-aal ka qabin oo aanu odhan sharcigaasi soo waafajiya, maxkamad looma baahna.
Kolley kordhintani saasay ku hirgelaysaayo. Dee ma laha.
Waayo Waayo Aadana muddo kordhinihii horeyna soo mari jiray, dee maan arag anigu muddo kordhin loo gudbiyo maxkamadda, madaxweynuhu baa saaxiyey.
Walaa wax xalaaleyn jirtay wallaahi taa ma laakiinse mid ma kuu sheegaya.
Kole sharciga qofka yaqaanba kole noo sheegi doono waaye Khadar baynu weydiinayna iyo gafar.
Laakiin anigu waxaan ogahay Laakiin waxaan ogahay un inaan yani ifafaalo doorasho jirin ay saa ku timid kordhintani ay saana ku soconayso.
Kelmadaan idhaahda waxaan ilaawatay odayaasha. Wasiirka arrimaha guduhu hadduu odayaasha iyo madax dhaqameedka la shirayo, de anigu waxaan u qabaa in lagala shirayo yooyootankan iyo mikrofoonada faraha badan leh iyo meelahay taagan yihiin laleeyahay way sharciga iyo dastuurka ixtiraamtaan, joojisaana siyaasaddan aa ku dhex milateen. Dee ma garanayo xukuumadda haddaan iyadu wax kale kala hadlay. Anigu saas ila tahay, taana waa soo dhaweynaya hadday kala hadlayso. Ku socoynaa.
Ma inaad
Deetana gafarsi.
Gabran siin doonaa. Ma laba kelmo baan oranaya. Ma odayaashani dee waa odayaashii xukuumadda soo dhistay aan moogtahay oo doorka ay ku lahaayeen waqtigii doorashada waynu ogeyn. Xukuumadduna ma xidhi karto, waanay hadlayaan oo way og tahay. Kolkaa waa in laga hortago weeyaan, moogtahay. Kulankan wasiirku la yeelanayaa uu ku yidhaha hoos nooga dhiga, laakiin se siyaasadda ka baxaya waxaa ma odhan kara, moogtahay, waayo mucaarid bay ku noqonayaan. Xukuumaddanna waxaabay isbidayaan in iyagu soo dhisteen dee. Kolkaa waxaan filayaa inuu leeyahay ka dhaca yani aqoonsigan iyo nimankan ina aqoonsaday iyo howlaheenan iyo waxaa ka dhaca waa ka hadlina. Kolkaa gabadha ku soco inadeer.
Warwadi salaam salaam inadeer. Meesha laba qodob ma arkaya, midna waa kaa salaadiinta, midna waa kaash kordhinta hadda golaha deegaanka iyo baarlamaanka oo iyada oo reerida qoladan guurtidu ay sharciyeeyeen, laakiin
Insaanow, ciid mubaarak inaadeer. Sheekh, ciid mubaarak. Soo dhawow inaadeer.
Ciid mubaarak. Dhammaantiin Waxaa hore kolka warniyow kordhisku sidiisaba dee horta shareholdersku inay wax isla qaataan dhaqanihiina horta waxay nagu bilaabantun waa intii waa doorashadii ugu dambeysay berigii dhawato tii Muuse loo kordhiyey ayana ay isu kordhiyeen golaha guurtida ayuunbay ka bilaabantay in shareholderska aan lagaba qayb gelinba. Laakiin wixii ka horreeyey Somaliland dhammaantood waxay xusbiyadu heshiis ku yihiin oo ay isla soo qaateen iyo commissionku ayuunbay golaha guurtidu kordhin jirtay. Kolkaa qaladku wuxuu ka yimi dee berigii dhaweetay golaha guurtidu 5 sano isku dhufteen, labana Muuse ay ugu dhufteen. Kolkaa saddexdii xusbi ayagoo oon markaa kasoo heshiinin oo aan waxba isku soo raacin bay awooda adeegsatay golaha guurtidu. Sidii oo kale tan imika soconaysay ee la kordhiyey waad arkaysa Kaahin wuu ka hadlay, xusbiga wadaninada wuu ka hadlayoo waxay wateen may ahayn oo jas waxa waafaqay unoo markaa arrinkan ku raacay golaha guurtida xusbiga Kaah la yiraahdo uun. Labada kaleba waad arkaysa dee wareysyada wadahadaladoodii inay kasoo horjeedsadeen maarata aanay Marnaba ku raacsanayn.
Mee gabadha waa Midka gabadha waa mid kaa saxaynaade xusbiga Wadani aragtida uu halkan inaga leeyahay guuxii unbuu doonaya inuu damiyo, laakiin daaha dabadiisa isagu muddo korsiga raalli buu ka ahaa, waayo xukuumaddii baa raalli ka ahayd maadaamaan doorasho la qaban.
Kaba soo qaad ba dee Kulmiyaaba joogay, Kulmiyaaba jooga, warkiisu caddaaba.
Kulmiyana dee ha Kulmiyana wuxuu yidhi isagu muddadii commissionka baanu ogolay annagu.
Kamaan raalli ahayn buu yidhi, warkiisu wuu caddaaba. Taa Kulmiyo keliya haddaad taa ka soo qaado, wax la iskula waafaqsanaa baanay ahaynba. Kolka waxaan arkaysaa unaad fahmi karaynaa inay tahay arrin aanay xusbiyadii commissionka isku soo raacin, oo dee commissionkaana awoodda waxaan lahaayo one year buu yidhi malaa ama 9 bilood wax noocaasa.
Maya. Horta mid aan idin fahansiiya ilmaada reer dadkeenu waxaad moodaa meel inay ku warwareegaan. Doorashooyinku haddii muddadoodii dhici waayaan, hadalkaa mar walba hoosta ka xariiqa, muddada doorashooyinku cayimayin haddii dhici waayaan, komishinku soo jeedin buu sameeyaa. Laakiin markay tagto golaha guurtida, hadda si fiican ii dhegaysta, golaha guurtida markay tagto, commission baanay dhegaysan, xukuumad baanay dhegaysan, xusbiyaanay dhegaysan, waa golo ka madax bannaan. Waxay eegaan intaba intay la hadlaan si iyo arrimaha jira dhinaca dhaqaale, tabaabulsho, sharci, diiwaangelin, intaba markay eegaan waxa ugu macquulkaasaa mar damba dib ugu soo noqon bay sameeyaan. Iyagaa iskale awoodda. Commission baan ka hadli karin, cid kalena kama hadli karto. Iminka arrinta ay ku dhufteen, marka taa waynu wada ogaanaa ilmaada riyaa. Ku soco marka.
Adigu ma wixii waddankan caadada u soo ahaan jiray mise wixii la bedelay? Qaabkii hore u socon jirtay ilaan doorashooyinka imika inagu cusbo, tii Siiraanyaba way dhici jireenoo xusbiyada way isla qaadan jireen, tii Riyaalana way dhici jireen. Kolka adigu anigu isku soo duuduubo, xaq waxa u leeyihiin iminka waxaa lagu celin karaa magxabadda, waa lagu celin karaa inuu madaxweynuhu sidaa kusii daayana way dhici kartaa. Go'aanka ugu dambeeya madaxweynaha leh. Madaxweynaha hadduu yidhaha
Yaa maxkamadda ku celin karaa? Bariikaale, yaa maxkamadda ku celin karaa?
Madaxweynaha odhan kara sharci ahaan usoo eega bal waxan.
Madaxweyne waa kii soo jeediyeba. Marka haddii aanu raalli ka ahayn mar horeynu arki lahayn. Waad arki doontaa, waanu saxeexaya hadalkan, waynu sugi doonaa, waynu arki doonaa, waayo waynu arki doonaa, taa waa sugayna.
Dhib ma laha. Dhib ma laha, waa awoodo isagu uu leeyahay un hadduu dana uu gudbi karaa, haddii kale saas ku ansixi karaa. Taasi waa taas oo waa dee waa wax haddii aanu meeshaa khilaaf u dhex yaallo, aanu xusbiyadu isku raasisanayn ama xusbiga Wadani ama madaxweynuhu uu yala diidayo wax, waa gudbin karaa. Taasi waa halkeeda kaga baxay. Salaadiinta sideedaba de xisaanad ma leha salaadiintu. Dadku way qalad fahmaan sandaladda. Sandaladda waxaa ka muhiimsan caaqilada. Caaqilada power labada xasaanad leh, caaqilada ayaa power leh.
Dee waan ogahay.
Horena may lahaan jirin.
Caaqilada Wasaaradda arrimaha gudaha u diiwaan gashan oo power le waan ogahay, oo labada xasaanad kale, laakiin kuwa kale ma leh.
Taas Caaqiladu wax laga qori karaa. Salaadiintu shacabka caadiga ah bay ka mid yihiin. Kolkaa awood ba leh iminka, laakiin awood weyn bay ku yeesheen waddankii. Waddankiina wax badan baa iska bedelay oo dee dalkii waxaa la doonayaa dowladnimadeeda in la
Siyaasad bay ku noqdeen, waxay noqdeen siyaasiyiin gaar oo gaar u tuman bay noqdeen, dowlad ka hoos dhisan.
Maya, xusbiyo dhan baabay noqdeen bo dee awood weyn bay yeesheen. Kolkaa dee waddankiina isku geli maayaan oo iminka dunidii baa lala dhilgaraynayaa, waxyaaba badan baa soo kordhaya, dowladnimadii iyo nidaamkii in la meel mariyaa loo baahan yahay. Kolkaa awoodahan isbarbar socda ee maalin walba inta halkaasoo istaaga reer hebeloo kacada uu leeyahay iyo danihii iyo maslaxaddii waddankani way iska hor imanayaan. Kolkaa dhammaantood horta waa loo wada yeedhayaa, waxay yihiinna waa loo sheegayaa, sharci ayaga khuseeyana waa loo sheegayaa. Oo ninkii dambe hadla iyo ninkii arrimaha gala meelahan waxa weeyaan waxyaaba badan oo waddanka kusoo socda, waxyaaba badan oo ayaa dowladaha lala wadaagayaa. Security partnership baynu yeelanaynaa xooggan oo awoodeeda leh oo dhinacyo badan inoogala shaqaynaya. Kolkaa salaadiintan iyo waxaan awooddoodii iyo maslaxaadoodii in meesha laga saaraa la rabaa, waayo wax badan baan dowladnimada ka soconaynin. Kolkaa waxaan filayaa dhawaan way iska soo gaba.
Gaafadhow, inaad May maqlaysaa, Gaafadhow? Eeg, waxaa jirtaa mid baan horta bal halkaa ina xasuusinayaa.
Haa, inaad
Eeg, madaxweynuhu wuxuu eegayaa shacbiga, shacbigana kamarada waa tii suuqa lala dhex maray. Qofkii mobil labaad hayaa hadduu dano YouTube-ka ku qoran karaa. Kamarada waa tii subaxdii ku xigta lala dhex maray. Doorashada la kordhiyey, muddo kordhintan raalli miyaad ka tihin? Maya, kama nihin. Qof kastoo mikrofoonka waddada marayaaba, madaxweyne, arrintan wax ka qabo, odayaashan aanu kama raaliyin, waxaana iska kordhisteen. Adiga magacaaga iyo samicadaada waxqabadkeeda ku tahay iyo xukuumaddaada. Doorashadan diyaar baanu noo qabo. Eeg, pointiga meesha yaallaa kaasa. Okay, kasoo gudub.
Qodobka meesha yaalla ee laysku hayay, iyagu kaadhkoodii bay innaga ina dhex marsadeen, sidii ay doonayeen bay ina dhex marsadeen. Cidda inoo tashatay waa golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka oo iyagu dantooda raacanayay, oon dan xusbina eegin, dan cid kalena aan eegin, dan shacbiyo dan dalna aan eegin. Pointiga muhiimka horta isla fahanno, waayo jaaniska way ka faa'iidaysteen. Haddaba yaa awoodda iskale? Awoodda waxa iskale madaxtooyada, madaxweynaha baawarka qaranka u sarreeya soo maa isagiina. Haddaba waaye muxuu doonayaa uu ballanno uu halkaa dee kilibada ka duuban yahay inay doorashadii rekoordka
Ciid mubaarak, maasha Allah, soo dhawow, waa ku salaamaya inaad iyo dhammaantiinba ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli anta bikheer. Eg, isagii wuxuu doonayaa inay rikoodhka u gasho oo uu qabto doorashadan. Cidda diidana waynu wada dareemay, cidda yacni galgalanaysana kolba geed ku xoqanaysana waynu wada arkaynaa een waxba isla hayn. Bointiga meesha yaalla ah haddaba mata shacbiguu raacayaa mise waxay kusoo noqonaysaa golihii yacni hadhow toole si aanay mikrofoonka iyaguna aan lagu soo wada shuban birbeedhka oon daa oonay waxaan ku meelahan microphone loo soo wada dhiibin oonu mid walbaba anagoo maxay aanu isku odhan politics siyaasadeedku siduu u dhacayo fahan, sida baashu u kala hordhacaysana fahan. Okay, waanan ka baxay.
Waa mahadsanta insaanow, soo dhawow, ciid mubaarak sheekh, dabeetana maasha Allah ku xig. Long time in dhaweyd maa la
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waan salaamayaa, ciid mubaarak maca alciidayn, ciid alcaafiya وكل عام وأنتم بخير. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Markaa ku socda.
Haade xaqriidkiina noo soo dir, maasha Allah. Waxaan leeyahay siyaasiyad weyn baa top star imika. Dee waxaan ku uri Hollywoodka dadka ku jira maaragtay top starka filimaanta iyo matala iyo dadka tijaarta iyo baad ka mid tahay. Caawina xaqriidkiina noo soo
Bal xukuumaddii aan u tago, aan u tagay, ku socda.
Ku soco insaanow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كدب عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
وعليكم السلام ورحمة الله.
آه بارك الله فيك. Labadaa waxaa horeeya horta salaanta horeysa, assalaamu calaykum baa horeeya. Dadkuna mubaarak taasay la ordaano, jimca mubaarak, iyadoona assalaamu calaykum lagu odhan. Ciid mubaarak buu ku leeyahay, assalaamu calaykum isagoon ku odhan.
Waa mahadsantahay sheekh, saad waa mahadsanta saad noo xasuusisay.
Waa Jazaakum allahu khayr. Ninkan kelmad buu yidhi, sulaadiintan hadlaya haddii la simayo dee waa caadi weeyaan, laakiin la joojiyana bannaan, la jiifiyana bannaan. Reeberyow naga daaya waryaa caabi ah xanaaqin ah. Anuu Habar Yoonis iyo Habar Jeclaan isku maagaya maanta. Reeberyow.
Ku soco.
Tiina markay noqoto sulaadiintiina markay wax walba
Maya caabiyow kama inagu ma reereen ka hadlaynay mise sister weeyashu?
Mayde.
Caabiyow, inagu ma reereen ka hadlaynay horta?
Wuu kaftamaya, iska daa inaa shiikhu wuu kaftamaya.
Horta caabiyow, qolka topiga maxaad uga dudaa? Ma reerahan waa dib ma dhooqaysana anaguna.
Maya, wuu Waa odaygu may wuu kaftamayaa, daa inaad
No. Waar inaada kaftanku waa kaasoo midhan baa jaahilkaasoo midhan baa markaa topiga.
Inaadan mee shiikha maagine iska kaftamaya shiikha maagine.
Horta ma garanaya sharci iyo qaynuun baan ka hadlaynaaye iyo caqli wanaagsan.
Horta maxaad u caytamaysaa?
Sharcigan ku soo celinayaa kelmadiisa.
Maya, inaad reer
Horta maxaa xagee hiidku kuu gaaray
Waa ayaa weyn ha caytamin horta haddaad Ilaahay ku jawaabo.
Waa nin wadaada weeye ninkan anigu waan aqaan, iska kabtamaya, anu ila kabtamaya. Sharcigana waa kusoo celinaynaa sheekh.
War Ilaahay ha ku jawaabaan ku odhanaya niyo, Ilaahay ha ku jawaabaan ku odhanaya haddaad caytantid. Aduu caytan, anna naclad baan kugu dejin. Soo wad koomiig baa tahay. Xaqiiq baan ku xaqiiq baan u sheegaya.
Maya maya shiikha winoo Shiikho, may maqlaysaa?
Xaqiiq baan u sheegaya.
Sheekh, may maqashaa?
Wuu xanuunsanayaa.
Sheekh, may maqlaysaa?
Waxaan idhi waan ku maqlayaa.
Haay, baliikaadi inaade anigu anaa la hadlay yalow, ku soco adigu taada ku soco, sharcigana waxaan waa kuu soo dabaalanaa.
Waxa weeyaan jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Sharciga haddii loo siman yahay oo la leeyahay sulaadiintu way wada siman yihiin, walaa beri walaa galbeed walaa waqooyi walaa jinni, Somaliland waa Somaliland, ma hadli kartaan haddii la leeyahay waa sax. Laakiin la joojiyana bannaan, I mean it, kaftan maaha, I mean it. La joojiyana bannaan, la jiifiyana bannaan haddii la leeyahay ma noqonayso dee. Maybe for time being, for time being imika wax alla waxaad samaynaysid, next time ka imaadana saasunbuu samayn doonaa. Waxaad imika adigu samaynaysid unbuu ka imaadana samaynaya. Haddaad adigu imika hagaajisid, ka imaadana waxunbuu sii hagaajin. Laakiin haddaad adigu imika dadka ku timatid, aad leedahay topiga ha ka bixin, topiga maxay topigu way tahay, waa iyadii weeyaan waxaan ka hadlaya. Gaashi may maqlaysaa? Marka haddii la leeyahay sulaadiinta sulaadiinta awoodda
Marka insaanow ha insaanow inaguba kulligeen waxaanu wada rabnaa sharcigu waa sharcigeennii, Waa kii qaranka.
Dee sax de, waa sax.
qaranka Sharcigiisana waa loo siman yahay inaad xukuumaddana Waxaanu leenahay sharcigu waa inuu sarreeyaa.
Bes. Waa taasaan leeyahay.
Markaa ku soco.
Baaraka Allah fiik.
Ku soco Marka.
Xukuumadda waan u duceynaynaa, waan garab taagannahay. Ilaahay ha barakeeyo, ha xaafido. Waa inay laakiin sintaa. Eeg, waa inay sinaadaan. Anuu ma simin kumaan odhan, waxaad iila boodaysid kara maayo gaashay. Marka xukuumaddu ha sinto, cid walba sharcigu ha sarreeyo. Sharcigu hadduu sarreeyo, sulaadiintu iyagaa joogsanaya. Cid walba limit bay lahaanayaan, laakiin hadda limit ma jiro. Runta markaan isku sheegno, hadda limit ma jiro. Cid walba maca ka dowladda ku jiro limit buu lahaanaya, sharcigu ha sarreeyo haddii la yidhaah. Marka dowladda Ilaahay ha garab galo. Ciid mubaarak, waa ayaan weyn.
Aad iyo aad.
Ilaahay idin barakeeyo. Midnimadeennii baa muqadasa. Ilaahay mid ha naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamiin. Aamiin. Ku soco.
Raallina ahow.
Maasha Allah, ku soco, maasha Allah.
Waana horta waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. After that, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr dhammaantiin. Ilaahay subxaana watacaala dee ha inaga aqbalo caamaashii aynu soo samaynay. Ilaahay baan ka baryanaa inuu naga aqbalo oo inaga dhammaanteen ba inaga aqbalo. Waana idin wada salaamayaa. Dee niyoyo, anigu idinlamaan soconno wixii hadalkiina iminka intaa ugu dambeysay mooye idinlama aan soconin. Iminka intaasaan idinka soo gaadhay.
Ma hadalka iyadooba hadda kelmad keena, wuxuu yidhi iiddu markay baxdo haddaa la ka dhigo iidda kadib, wasaaradda arrimaha guduhu salaadiinta reer Somaliland oo dhan bay la shiraysaa oo kulan la yeelanaysa.
Marka
Waxay kala hadlaysa de waynu ogaan doonaa. Madaxweynehana waxaa laga sugayaa muddo kordhintii inuu saxeexo iyo de in maxkamadda ama loo kordhi loo gudbiyo ama lagu celiyo guurtida. Marka de kole anigu aragtideeda waxaan idhi madaxweynuhu saxeexayaa baan idhi anigu aragtideeda, laakiin waan sugaynaa bal waxay ka soo baxaan. Odayaashana de wixii lagala hadlo, odayaashana wixii lagala hadlaya de anigu waxaan u malaynaya inay tahay de haddii xukuumaddu sharcigeeda iyo nidaamka dowladnimada ku shaqaynayso, waa inay tidhaahdaa sharciga iyo nidaamka dowladnimada waa in la ixtiraamaa, cidina ma dhex carari karto siyaasaddan duluqduluqda. Marka intaasunbay kelmaddu ahayd, bal markaa ku soco.
Ahey, waan gartay, waayahay. Waxay dee hadday xukuumaddu dee la shirayso waynu sugaynaa. Marka dee mar haddii xukuumaddu tiri salaadiinta la shiraya, kolley dee may odhan beelo gaara uma yeedhin, maadaama hadalkiina saan ka maqlayo. Salaadiinta reer Somaliland baa dee hadalkiina siduu leeyahay weeye. Marka salaadiinteena xoogaa waxaad moodaa inay maaragtay orodkeedu ka yara dheereeyeen intii u dambeysay ilaa maaragtay marka loo eego dhowrkii sano iminka ugu dambeeyey. Runta markaynu ka baxno, runta markaynu isu sheegno, dhowrkii sano u dambeeyey waxaad moodeysay inay maaragtay salaadiintu awoodda dowladnimada iyo awoodda salaadiintu inay awoodda salaadiintu sarraysay baad moodaa. Marka annagu waxaan leenahay salaadiintana Ilaahay ummadooda ha kaga baqeen oo dadka dhibaatada ha ka daayeen. Qabyaaladana iyagaa ummadda u horseeda, ummaddana qabyaaladda ha ka daayeen. Hadday iyagu maaragtay bariiskoodu meel u saaran yahay, waxaa jira dad masaakiin oo aan bariiskoodu meel u saaray. Dadku nabadgelyada bay ku nool yihiin oo ku xamaal tagaano. Subaxii nin waliba nin xamaal taga iyo nin waa yani marka waagu beriyo qof waliba meel buu dee Ilaahay subxaana watacaala risiqa ugu saydhaayo u doonta. Mid xamaal u doonta iyo mid tamaandho iibiyo, mid shaah iibiyo iyo mid hudheel kariyo, mid baqaaxi kariyo iyo mid dee macaash weyn haystaba. Marka nimankan salaadiintii 24-ka saacadood qoryaha gurta iyo waa hayo idaa haya, waxaynu leenahay, anigu runtii nimankaas ma jecli, mana yacni tugada baanan u jeclay dhammaantoodba. Gidigood nimaan idhaahdo wax khayr ku hadlaana maba lahaba. Intay tiro la egyihiin curfi iyo xumaan iyo buqdi baa kasoo wada butaaca. Dadkayna ku baadhaan buqdiga kasoo butaacaya. Reenahanay ku hadlayaanna nin waliba reer guud buu ka hadlayaa. Waxaa laga yaabaa raaska uu sala-adiinta u yahay inuunan waxba ugu filayn, runta markaynu ka hadalno. Midda kale, reeraha ay ku baaqaan wax allaale waxay ugu filan yihiin ma jirto. Reeraha ay ku baaqaan, bal imka annagaba dee qaar baana sheegto weligayo meelay wax noogu qabteen iyo waxayna taraantoona ma
Ma jiraan salaadiinta mid kaliya intuu hadlay dadka war madrasadaa loo sameeyo, iskuulaa loo sameeyo, caafimaada loo sameeyo, wadaa loo sameeyo ku doodayo oo dadka intuu dib ugu noqda ka dhex hadlayo le war waxbaa jira, war dadka hoosa loo eegale, ma jiraan?
Maya. Maya, tii Nebi Xaribe bay ka tahay. Waa hebel iyo waa reer hebel iyo reer hebel iyo qoryaha gurta iyo maanta hebel baa nala hadlay iyo waa wada saasoo meedhan. Marka anigu waxaan leeyahay nimankaas, nimankaa miyaynu habaaraa? Anigu ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, war habeen dee aada loo badan yahay baan doonayaa nimankaas inaan si fiican uga hadlay. Anigu nimanka dadka reer Somaliland waxay kolaa habaartaana nimankaa iska qabta, nimankaa iska qabta.
Oo wax allaale waxay idinku filan mahiin, dhib mooye dheef idinkuma filla, iska qabta baan anigu odhan lahaa. Iminkana waxaad moodaa xoogaa maaragtay qadiyadda Somaliland iyo arrimaha.
Bal Khadarna Waan yaro mashquulay, markaad dhamaysato Khadarna bal uu soo afure si isagana.
Haa, Khadar adna qaado, aniga Khadar iyo dee khayrkaanu ku maqnayn. Khayrkaanu ku maqnayn, waan soo shaqeynaa, Khadar waan siinayaa. Marka waxaan leeyahay anigu dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay shacbiga, wallahi waxaan leeyahay war nimankaa iska qabta, war nimankaa iska qabta. Ayaan ina Aadan Weyne ma ina Salebaan Aadan Weyne hadlay baa wuxuu war hayaay, war yaa islaamahoo nimanka naga qabta buu, war yaa islaamahay buu yidhi, salaadiintuu sheegay. Iminka annagu waxaanu taaganahay war yaa islaamahoo nimanka naga qabta. Wallaahi haddii dowladdu hadalka iyaga dhegaysanayso waxaanu leenahay war ragga naga qabta, war annagu mid bari ka soo jeediyo, mid galbeed ka soo jeeda, midna wax nama siiyo, midna wax nooguma fille eh. War yaa islaamahoo dadka naga qabta, war reeraha yaga waxba uguma filla, mid reer wax ugu filan ma jiro. War dowladda iyo awooddaada isticmaaloo nimanka dadka ka qabo. Waan ka baxay, aad baana u mahadsantihiin. Wararka maanta anigu meel qura oo aan waru hayaa ma jirto, waa iska xoogaa barakadaa iska badnayd iyo dee maalmaha khayr kale iyo qoraxdoo nagu kululayd iyo waqtigoo dheeraa. Laakiin waxaan arkayay meeshii iyaduna kolle Khadar baa isna inoogu daraye, magaaladii inaga cadhootay, tuuladii Laascaanoodo, ciidankii hadlaya oo leeyahay intaas nalama siinin, wax mushahar badaayo, waxaa nalama siino, nimankiina qallaleen oo sida suun suun uu ka muuqdo. Inantii hablihii la kufsaday, kufsiga la isugu aaneeyey, inan kaloo iyaduna la waayey baa jirtay iyaduna oo la afduubtay. Dee kolle hablo Somaliland laga waayena way jirtaa, inkastoo Etoobiya laleeyahay, Hargeysa laga waayay, inkastoo laleeyahay Etoobiya habla lagu qabtay. Halkaa aan hadalkaa maqlaayay. War Khadarow bal soo dhawow iyo dhammaantiinba soo dhawaada, waana ka baxa. Waxaan maya caawa malaa waa layska wuu iska TikTok waa iska geed gaaban yahay, wuu geed gaaban yahay. War Khadarow bal soo dhawow iyo ciddii kale hadlaysayba.
Haa, Khadar u qaadan adeer. Khadar ma joogtaa? Soo mashquul baa tahay?
Cawa sareedan halkaa ka arka iyadan caway waa ku salaamay.
Maasha Allah, iyo edo waan ku salaamay edo, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Eedo yaro waan ku salaamay, eedo waan ku salaamay.
Yaa, ciid mubaarak.
Eedo. ciid mubaarak.
Edo wallahi Alxamdulilah, alxamdulilah ya rab alcaalamiin, caafimaad baan ku ciidaynaa, waxaan ku dhahay qofna qof Kama iyo nabadgelyo baasha.
Maasha Allah. Iyo nabadgelyo.
Waxaa inagu cusub deen madaxweyneheni oo yidhi berito reer Gabiley baan la iidayaa.
Ma reer Gabiley?
Ah, Gabiley baan ka iidayaa buu yidhi. Halkaasaan berito qoladaasaan la soo dhaxaysa.
Oo muxuu raacay? War yaa reer wadan baryahan Gabiley way iscaashaqsan yihiin. Ha kuwa iyo wad sheekada.
Marka wax cusub
Iyo wad sheekada awal kii odhan jiray muxuu ahaa kii wad sheekada?
Ah, wax cusub intaasaa jira.
Eesh calaa waxaasaa war.
Ama caawa qol la furi kari maayo, waan yaar daalay, dhalinyaradii baa ila caawa qolkii miyaadan inoo soo furaynin. Halkan caabayn caawa insha Allah cabaar iska joogaynaa, anigu waxba ma soo furi karo caawa, waa ciido, waa iska daalanahay maanta
Waa ciid weeyaano, maantana waynu soomanayno, qoraxduna way kullaydo. Anigu imika in yar ka hor baan afuray, marka dadku iska daalay.
Wallaahi anigu waa sidoo kale, saacad xitaa maan afurayn, saacad xitaa ma afurin.
Anigu saas ahay ya.
Haa, maasha Allah, Khadar yar sugaan, maasha Allah intaa u sheegay, maasha Allah waxaa jirta in mar arrintan marka la doonaya in laga hagaajiyo wax ee wax laga qabanayay, la doonaya in tan muddo kordhintan ama lagu soo celiyo guurtida ama maxkamadda dastuurigu ka hadasho ama saa lagu saxeexo ku dhaqan galo, horta intaan la qabanin waa in aad samaysaa, soo maaha inaad odayaashan iyo waxaan moogtay kolba microphone ku soo qabsanaya ee ku shubashada ah waa inaad horta iska xakamaysaa, soo maaha? Pointiga muhiimka waa midka.
Ma kolay sidaa weeye, sidaa weeye.
Adigoo midida Oo deetana aad geed iskaga xidhaa dee ood xakama u samaysaa ood halkaas suuliya saxiix wax ka qoran. Waxyaalaha qaar dee ha dhex cararana, yaan laynu kusoo shuban. Waxyaalaha qaarna xaq uma leedin, waxyaalaha qaarna xaq baa u leedin dee system loo soo marana waa leedin dee. Yaa okay, pointiga muhiimka haddaba loo socdaa waa kaa ee mid walba imka inta lagu soo shubto prepaidka, nin siyaasiga kusoo shubto, uu dabeetana microphone halkan soo qadan, uu reera iska iyo dhalinyar kicinayo. Dee imika anugu inaan kaco ma baahnay, maxaa mawaalaa dan reereed baa loo dirtaa ka shaqa, ma nin siyaasiya u shaqeey baan ku nidhi annagu, mise xusbiya u shaqee? Oo waxyaalaha aan la kala garanayn imika laysku haystaba waana ka baxay.
War waad islaamay. Ciid mubaarak, maasha Allah, iyo dhammaantiinba. Dani horta cid uma shaqeeyaan salaadiintii oo sideedaba mas-uuliyadaba ma saarna. Xataa qof la xidhay sooma damiintaana moogtahin sideenaba. Caaqilada waddankeena aada uga shaqeeya. Kolkaa nimankan xakamaantoodu dee wasaaraddan arrimaha gudaha Cabdilaasadheere warqad hadduu soo saaro ka wada saxeexa dhammaantood intuu soo wada yeedho uu yidhaahdo wax siyaasada yidhaahdo ilaa xasaanada ma sitaane. Qofkii dembi sameeya dee dadkaasunbuu la mid yahay, ama kicin dadweynahaado ama waxaan dee shaqadiisa ahayn ka hadla. Wax badan baa imika waddankii isbedelayo, waddankii investment baa la gashanayaayo. Marka hore inagunbaa isku dhex laadlaadaynay oo isiriirinayna dee dhulkan banaanka ah ee lama deegaankaaye. Iminka dadka dee dowlad buu noqday oo
Way gaafado, arrintaa maxaad odhanaysaa? Arrintaa hadhow talo waxaa la odhanaya mataqaanaa sirka eeg, bal meel kana waxayna ka sheegayaa, meel kana waxayna kasii tusayaa erey kalaa halkan aad ku arki doontaan oo meesha ku wada Khadar waa siinaya, waa siinaya Khadar.
Khadar siiya, Khadar, Khadar bal siiya. War Khadar siiya.
Haye, haye, haye. Eeg gaaf, hadhow bay odhanayaan odayaasha ma hadli karaan, maxay u hadli waayeen ayaa la odhanayaa. Iminkana waxaa la leeyahay waa la wada taageersan yahay, camaaliqana la taageersan yahay. Marka hadhow talo la iska xakameeyo la dhaha halkaa naga fadhiistana, odayaasha ma hadli karaan baa la odhanaya, xukuumaddii baa madax kaga taagan oo caburisay. Sharcigiina inuu shaqeeya haddana la doonayo, haddana inuu shaqeeyo lama doonayo. Waa waxa la doonayo, waxay diidayaan iyo waxay doonayaan baanay waxyaalahan la yaaba moogta. Marka ku
Waxaasoo dhan waa iska soo dhamaanayaan yalow, waxaasoo dhan waa iska soo dhamaanayaanoo waddankan dee investment billions of dollar baa la gelinayaa, wadano badan baa lala xidhiidhayaa, howlo badan baa lasoo gelinayaa. Qasna looma baahnaa, dad kicina looma baahna. Kolka waxaasoo dhami waa iska soo wada dhamaanaysa. Tan doorashooyinka aad sheegaysa laysu wada korkordhiyey, kolka iyada laftigeedu dee imika waqti badan baaba kasoo wareegayba. Haddii markii madaxweynuhu hadduu joojin kari lahaa, joojinayo, uu magxabad u diri lahaa, mala mar horaaba u diri lahaa baan dee jecelahay. Yaamiha ku dhawaaqeen golaha guurtidu kadibba wuu awooday dee inuu aweylan amar soo siiyo, yidhaahdo war maxkamadda hala geeyo, ama markuu waddanka kusoo noqday. Kolkaa imika muddo dambaaba kasoo wareegtay, waxaan filayaa in sideedaa lagu daynayo.
40 cishuu dastuurku xaq u siiyey inuu kaga soo jawaabo Madaxweynuhu.
Inuu haysto waa bil sama ahayn.
Marka weli mudduu haystaa, weli muddo badan buu haystaa.
Anu waxaan jeclaan lahaa shakhsi ahaantayda in maxkamadda lagu celiyo. Muddadu waa 2 sano iyo dheeraad iyo 4 bilood baan filayaa. Anugu qalad baan u arkaa, ma ogoli, ma doonayo doorashooyin noocaas oo kalea. Dhalinyar fara badan baa jira, waqtigu aanuba saamaxaynin. Dadkan dadkii bedeli lahaa aakhirka the right person baa iman lahaa. Isbedbedelkan la isbedbedelayaa waddankuu fiican yahay. Kuwii hore sii joogay waqtigoodii markay saa ku dhamaysteen, waxaan laba bish sagaalkan bilood oo commissionka un dib ha loo raaciyo, ha lagu mudeeyo waqtiga. 2 sannadood iyo bar waqti badan weeyaan. Anugu ka shakhsi ahaantayda waxaan ogolahay in maxkamadda dib loogu celiyo, maxkamadduna ay tidhaahdo waan
Ciid mubaarak dhammaantiin, inta xagga dambe ka timi oo dhan ciid mubaarak. Dee qolka inoo share gareeyo, repostiga inoo taabta.
Anugu ka shakhsi ahaan intaasumaaba taageersanayba in labadan sano aan la socodsiin, laga hor yimaado, sanadna lagu soo koobo hadday ugu fara badnaato, weliba xilligaa ay golaha commissionku ay ansixiyeen.
Khadar maasiisaan, Khadar maxaa u sii weydeen?
Waayo Khadarow, waad qabsata tahay. Intaas anigu aan kusoo koobaya. Waad islaamaya.
Hore u sii weydeen Khadar ma qaaday foon buu galay. War Khadarow, dee soo dhawow, kaalayo. Khadarow, hadla, hadla waaye. Haddaba Khadar hadduu iman waayo. War hadda hadla.
Marka maasha Allah, iyo haddaba arrintan inifaasiinaya waxa weeyaan godadka waxaa looga soo baxayey oo qasqaska iyo rabashka loo sameynayey oo hawdkaas dee Burco ka dambeeya oo aad ogtahay in nabadi berigii dhaweyd laga qabtay oo deegaankii iyo dadkii deganaaba ay nabad ku wada nool yihiin, ayaa shooladan haddaba loo soo istaaray dadkicin, buuq samaysi, figtarnimo. Marka baashii fahma halkay ka deldelantay, halkay waxaan ku baashu ka socoto fahma.
Bal in yaroo warbixina ma idiin saaraa bal?
Sii daade.
Qofka Ingiriisiga ama Carabiga yaqaana inoo turjumi doonaa.
نائب مساعد وزير الخارجية الأمريكي سابقا، أهلا بك معنا في واشنطن 360. كما أرحب أيضا من نيوجيرسي بضيفي السيد ديفيد شينكر، مساعد وزير الخارجية الأمريكي سابقا. أهلا بك سيد شينكر معنا. جوبن، هل من مصلحة الولايات المتحدة الأمريكية أن تستقل أرض الصومال أو صومالي لاند وتكون دولة مستقلة ذات سيادة وقادرة على جذب استثمارات أو حتى اللجوء إلى الاقتراض من البنك الدولي أو المؤسسات الدولية؟ إلى أي مدى يخدم هذا مصالح الولايات المتحدة ومتى؟
أعتقد أن هذا من مصلحة الولايات المتحدة أن يكون لديها علاقات مع أرض الصومال، علاقات ثنائية، وأن تعترف في نهاية المطاف بأرض الصومال، لأن أرض الصومال أثبتت أنها يمكنها أن تحكم أرضها، ولديها خطط أيضا لإدارة الحدود، ولديها أيضا وجهة نظر اقتصادية وفي مجال التنمية الاقتصادية، وليست ملكية الصومال. وهذا سيكون مثير للجدل، وهذا يخضع لنقاش على المنصات الدولية. وإذا من المنظور الأمريكي وبالشكل الذي يصفه ديفيد، هناك الكثير من المنافع لدينا، ونحن الآن في العام 2026 وهناك الكثير من التغيرات الجذرية، ونحن نحتاج إلى الحلفاء التقليديين، ولكننا أيضا بحاجة ماسة إلى حلفاء يريدون العمل مع الولايات المتحدة، وهذا حليف منهم.
أصوات داخل الكونغرس الأمريكي تدعم العلاقات الأمريكية مع هرجيسا، إلى أي مدى هذه الأصوات قد تؤثر، وإلى أي مدى هناك دفع من داخل الكونغرس تحديدا لإقامة علاقات مع هذه الدولة أو للاعتراف بها؟
نعم، بشكل عام كان لدينا تيد كروز، وهو سناتور من ولاية تكساس، وهذا الرجل قام ببعث رسالة في بداية أغسطس من العام الماضي، وطلب من الرئيس ترامب أن يعترف بأرض الصومال، يعني يعترف بسيادتها. وهناك الكثير من الأشخاص الآخرين أيضا ولديهم أسباب متعددة. هؤلاء الأشخاص يناصرون الاعتراف بأرض الصومال، ورمزيا هذا مهم، وأعتقد أن هذا سيدعم أيضا أرض الصومال وآمالهم في هذا الشأن. لكن لا يخشى الرئيس اتخاذ بعض الخطوات غير المألوفة، وقد يقرر أن يعترف بهذه الدولة في المستقبل.
أنا أقول الأضرار التي قد تقع على الولايات المتحدة فيما يخص علاقاتها، لكن سأقول الأثمان، ما هي الأثمان التي قد تدفعها الولايات المتحدة لا سيما من علاقاتها وتحالفاتها في الشرق الأوسط مع رفض عدد من الدول للاعتراف بأرض الصومال إذا قامت بهذه الخطوة؟ ما الذي يكلف الولايات المتحدة؟
نعم إيناس، أعتقد أنه سيكون هناك ردود فعل سلبية كما أشرت، هناك تركيا وقطر والكثير من البلدان الأخرى أيضا وقعت على رسالة للتنديد بالاعتراف بدولة إسرائيل أيضا، وهذا ما أشرنا إليه في بداية هذا البرنامج أيضا. إذا سيكون هناك الكثير من ردود الفعل السلبية، ولكن يمكن التخفيف من ذلك إن قررت الولايات المتحدة أن تمشي في الطريق الدبلوماسي. وهذه هي توصيتي: إن قررنا أن نعترف بهذه الدولة فلا يجب أن نفعل ذلك بشكل أحادي الطرف، ولكن أن يكون هذا جزءا من حراك دبلوماسي مع الكثير من الدول في المنطقة العربية، وأن يتم وضع ذلك في إطار برنامج عالمي وشامل.
ولكن العوامل الإعلامية أهم من الحراك الدبلوماسي. ولكن إن كان بإمكاننا أن نحصل على حليف قوي يريد أن يعمل مع الولايات المتحدة فهذا سينفعنا، وهذا سيكون أهم من ردود الفعل. وأريد أن أضيف أيضا أنه يجب أن نتفكر أن الكثير من الدول العربية التي كانت غاضبة من مصر عندما قامت بإمضاء اتفاق سلام مع الولايات المتحدة، ولكن فيما بعد هذا مر، ومصر الآن أصبحت مجددا دولة عضو في جامعة الدول العربية.
Haa, dee ku socdo dadka carabiga yaqaanana ay noo turjumaane. Soo wada dhawaada. Waad see makool baa gasheen? Waad Sakariyow ka soo baxbal. Miyaad maxadka waxba ku dhigan jireen carabiga? Maxaad ka fahantay? Yaa raqday kor kaale dee ila adigii.
Caabiw, dadka carabida yaqaan wuu kaa maqan yahay.
Yaa raqad baa hoosta joogtee, kaale daad noo turjumtid raqaday.
Dee soo qabo, soo qabo.
Waan u diray gacantee. Waa wasaaradda arrimaha dibadda, nin kale ayuu ka socdaa Maraykanka, ka kalena waa mid siyaasado maxallala. Marka ma aqoonsanaysaan baa laleeyahay, saan u fahmay.
Muumin baa xitaa odhan jiray carabidaan aqaanaa, midh ma yaqaan, waa ka hoosta fadhiyo, midh ma yaqaano mogta wuu dhuumanaya.
Muumin waa kii waxba wuu garanba waayey.
Ya.
Waa kii garanba waayey maalin dhawood intaanu ku nini bal carabiga noo turjo.
Ma garan ba waaya.
Dee haayo, intii yare maxadkuna way dhaaftaan malaynaya.
Ka hore wuxuu igu yidhi carabidaan aqaanaa buu igu lahaa.
Yaa wuxuu yidhi ninka la yidhaah waayo qofka waakii.
Khadar soo qabo, Khadar baa hadalkii la siin waaye, Khadar bay ahayd. Marka hore waxa la horreysiiya
caawa tiri dadki, haa, dadkiiba caawa ciid mubaarak.
dadku caawa Maryihii ciidkay doonteen, cibaadana way ku maqan yihiin, waan ku salaamaya haddii ciid kuu timaadana waan gooya.
Afaraad soo qabsadee, kor kaale inaade.
May maqlaysaa?
Kor kaale, haa.
Dadku maryihii ciidkay doonteen, anna waan ku salaamaya.
Waaye.
Dadku caawa malaa hadal.
Dadkiiba ciid mubaarak leeyihin baan malaynayaa. Sulda cigalow soo qabsadee, kor kaale.
Qolyaha meegaga qaadan jiray dhuqurde iyo
ku salaamayaa adiga iyo asxaabta Maasha Allah iyo
Dhuqurda waa ku salaamay. Wacalaykum asalaam, adiga dhuqurdaba waa ku salaam. Afraadow ma joogtaa? Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam inaadeer, ciid mubaarak.
Waa ku salaam, ciid mubaarak.
Warkan ma dhegaysatay?
Maasha Allah, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Soo baxdayba.
U daalan tahay oo maantana way soomaleed oo shaqaynaysaan malay. Warkan aan imika saaray ma dhegaysanaysay afraadow? Ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Waa qofka Yusuf sito muud galde waabu degay. Ku soco markaa inaadeen.
Si wacan baa lagu maqlay abtii, meel baan lay maqlay aniga tole xaggayga.
Ma waa lagu maqlaa.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin badee.
Haa, afraadow ku soco, dhuqurdow ku xigsaa u socda dee. Dowladow dee muud gal inaadeen. Doobman muud, haa, ku soco dhuqurdow. Afraad waa mashquul baan malaynaya.
Abti aad baan kuu salaamaya dee wixii kolley anigu markii aan saa soo galay xaqal ciid baan doonaya, waxaan islaa odaygii abtiga ku haya cabi xoogaa xaqal ciid ah kuu tuura kowdhe. Aadna waa kuu salaamayaa dee, maxaa meesha ku hayseen?
Oo dadka waaweyn xaqliidka miyay qaataan?
Oo suukii Salmaan Maxamed Aadan ba yidhi bishan afti bahalka lagama weynaade.
Dee maantaan ku lahaa dadka xaqliidkii wanaagsiisaan sidaa dee warana wareerin.
Weliba dadkii weliba meeshu waa baa jaqafjaqafa TikTok berigii hore ciid mubaarak, ciid caafiyada saa socon jirto, dadku iyagoo iska faraxsan bay iska iman jireen. Anigu waxaan islaa qoladii abtiyaasha ahaa dee u doono ma garanaysa.
Way daaleen dadka, way daaleen, way daaleen.
Bal sidii looga soo doonanayay.
Aa, dadku way daaleen, wax kale kuma garatee.
Ah, okay. War maxaa codku muxuu ahaa abti? Bal dee codku ku soo celi dadka, in badan baa xagga dambe inaga soo gashay say bilcaadi.
Waxay ahaayeen waa qolo alcarabiya oo wareysanaysay qolo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan ee Maraykanka, qolo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan ee Maraykanka, oo markaa Somaliland ma aqoonsanaysaan iyo dowladaha dowladdan aqoonsata iyo howlahaasi ka hadlayay.
Marka waxay dhahdeen annaga cilaaqaad baa naga dhexeeya siyaasiya ee si aan u fahmay qolyaha carabtuna qaar baa diidiiday. Marka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysana haddaan la ka dhigo dee arrinta siyaasi waa in loo maraayo waxbay ka hadlayeen.
Arrintee markaa?
Marka waa war yaroo halkan aanu saarnay sugaan kuu soo dirabe.
Igaba sii yaradda aynu falanqaynabe. Mar haddaan xaqal ciid jirin dee abti dee warunba iga ha kaxeeye. Aynu yara falanqayno oo waqti ku yara qaadno, bal cambar ku yara caweyne. Anigu dee waxaan ogaa dowladihii arrinta safaaradda diiday. Sacuudigii baan maqlayay inuu dub uga noqday, walow aanan arag weli dee anugu egaska iyo meel walba aan ka eegay, weli aanan arag meel uu kaga noqday ama lagu
Warheedha ninkana afraad ugu yeedhay ma Afrika? Ninkana afraad ugu yeedhay waa Afrikaan malaynaya, war waa Afrika wey.
African king baa king wey, waa boqorkii Afrika wey ninkani ayaa ugu qoran dee meesha.
Wane hadda waxaan daawanayay odo carabo.
Warna afraad ugu qortaa ku khaldan.
Weydiinaysa carabiga.
Caabiyo, hadda waxaan daawanayay odo carabo ooyaya, ma ogtahay, oo kale dowladii muslimka oo dhan baa Somaliland iska indhatiray. Haddeer markay baashii tagtayna way wada ku baraarugeen, yacni masaaxadeedu intaasay leeg tahay, populationka intaa weeyaan, meel istaraatiijiya ku yaalaan, yacni way dayaceen isagoo le oo dowlado badan soo tirsanayo islaam oo le way ka dad badan yihiin dadkaas oo dhan, way ka dad badan yihiinoo Muqdisho bay ay indhuhu ay kaga go'do.
Waa bal Shaashada garaaco, shaashada 100-ka iyo xidha caawa bal.
Wax noocaas ka sheekay inay moogta.
Ciid mubaarak dhammaantiin. Haye, ma waan arkay qaar Masriyoona waan arkay iyo qaar kaleba way lahaayeen.
Ah, oday ooyayaan arkay wallahi imika aawayba.
Dhibaatada ugu weynee jirta waxa weeye dee qadiyadan imika Falastiina laga hadlaya caawa aynu dee maqlayna ee ama dee adigu deegaankaas oo kale waqtiga ay bilaamatay waynu garanaynaa. Imika waxaan onayaa waa dhowr iyo 70 sano kadib baa ayaa caawa lagu leeyahay caynkan inta islaam ahee ama dhowr iyo 50 baa la yidhahdaa waaye wadamada islaamku intay yihiin. Weli waxaan cambaaraynahayn oo ay ku sameeyeen maynan arag. Dee maantana 14 baa soo hadho, 14-kii Sacuudiga dub uga baxay, 13 baa soo hadhay, 13-ka Soomaaliya iyo Jabuuti ka reeb iyo Suudaan, weliba labadii Suudaan oo kala qaybsan. Dee waxa soo hadhay uun waa Qatar iyo agagaarkii iyo Turkiga iyo wuxuu xulufadiisii uun weeye. Marka kolley anigu waxaan qabaa dee haddii aynu si guud oo islaamnimo aynu u dagaalamayno, war ummaddii xajka tegaysa ee islaamka ahayd ee xujaajta ahayd ee Carafa taagnayd baa weyday meel ay ku degto oo dhaqaalihii adduunka dee khayraad maaha wax iminka Sacuudigu waxyaabaha uu adduunka ku dhaafay waxaa ka mid ah dee xajkii Ilaahay uu islaamka oo dhan uu yidhi sida dee Rooma oo kale ummaddii ku degaysay ee dhaqaalaha kusoo bixinaysay, diyaarad hadday noqoto iyo haddii ay noqoto hodheel iyo hadday nololba noqoto iyo hadday systemka dee xajkaba ay noqotay uu isaga u ahayd dabiiciga ahayd Ilaahay ku beeray deegaankiisii baa ummaddii wada baahanta deegaanka. Iminka oday iyo adeera baa meeshii tegey. Ilaahay igu ogey ummaddii islaamka ahayd wixii aan dee dowladahoodu wadin xitaa islaamnimadan la sheegaye ee ay dadkani ku dawaqsan yihiin Sacuudiga baa laga laayay.
War meesha Waa lagu kala shaqaystaa, laakiin iyo dad baan moodaya maqaar qaar baan arkaya maanta TikTok dad baa ku dhintay, ma dhab baa talo dad baa la jeeda.
War ummadii jirista iska daba jiristu doo iska shilalku waa iska dhacane. War ummaddii gaaja u dhimata, dadkii hodheeladii baa waxaa lagu soo kiraysanayaa qaab sidii kubad la daawanayo oo kale laga dhigay diintii qofkii miskiinka ahaa.
Maya.
Ee aan
Qolada qola ka faashlaysa kuwan wadaadada ee noo jooga ee waxaan ku uri meeshan jooga baa ka faashleeya waxan oo dadka kadeedka ku haya.
Baalkii yaraa baasaboorka ahaa ee aynu berigii aynu wada lahayn aynu dowladda ku ahayn baa faashleyn laga bilaaba. Ilaahay igu ogiyo rabbigu ogiyo odayga adeerka ahay wuxuu igu yiri war meesha markaan saa galay waxaa la geenayaa sida aad qofku uu tahriib yahay oo uu soo tahriibay, waxaa lagu geenayaa sida Faransiiska oo kale soo taandhooyin baa qofkii loo dhiibaya. Marka ugu horeysa waxaa lagu odhanaya waxaad tagtaa meelaha bannaanka ah.
Taniyo dadkeenu inay iska daayaan qarashkan iyo bahashan baasaboorkeena Somaliland haddii Sacuudigu daro naxnaa xujaaj, naxnaa kulli xash baanu nahay, wada xujaaj baanu nahay niyo.
Wuxuu bixin karaa warqad buu bixin karaa ilaa waxay lix kun ba waa 6000 iyo afartan lix kun iyo
Waa sidee? Maya. Haddii inoo diido xashka waxaan kuuri dadkeena dhoofaya baasaboorka Somaliland ay ku xashi waayaan, naxnaa xujaaji ah, naxnaa xaaji baanu nahay kulli, saasaa xajka waajibkooda kaga gudti.
Horta dadkeennoo quraba maaha.
Waa inay joojiyaan baasaboorka iyo meesha ee lagu biirbiiranayo.
Iskaba daabee wixii Soomaali la odhan jiray oo dhan. War wixii Soomaali la odhan jiray shantii Soomaaliya oo dhan baa dhibtan haysataa, inagoo qura maaha.
Baasaboorka
Cabo ma maqlay?
War kuwa Etoobiya, kuwa Kenya inaadan xitaa way jaban yihiin oo wax yar bay ku qaataan.
Maya. Jabuuti oo kale, Jabuuti kuma jirto, Soomaalida Etoobiya kuma jirto, Soomaalida ii sheegeen Kenya kuma jirto, walow aanan arag bar Soomaalida Kenya oo dee meesha maraysay. Laakiin inta dhimatay waxa weeye waa Somaliland, oo iyadana aynu ognahay qaabkeedii iyo systemkeedii ay ku baxayso dee qolada
Iyo kuwa xitaa Soomaaliya qolaha ka faashlaysa.
Soomaali ahaan bay ku baxayaan. Waa xujiyajii Soomaaliya unbay noqonayaanuun. Bal ummadda Ilaahay baan kugu dhaarsho, Rabbi baan kugu dhaarshay, Ilaahay xajkiisii ka xishoon weyday, yoomal carafaadka ummaddu ay marayso ka xishoon weyday. Wax ka sii mida qayb ka mid oo dee Abu Mansuur, ninkii dee qaraxii Sooba ka shaqeeyey magacba kula baxay, uu wasiirka diinta iyo waqaafta u yahay oo kale aynu meeshii dee ku haynaa weliba markaa xaalado badan oo laga hadlo oo gabaaj.
Adigu ma waxaad adigu Dhuqurda abtima waxaad dhegaysanaysaa nimanka magaalada Muqdisho ka samaystay kabcadii oo kale, meeshii lagu wareegi jiray meel waa ka samaystay oo kule halkana dadku kusii xashaya lacagta lagaga qaado. Waxay kule halkan baraatiig ku sameeyo, lacag baa lagaga sii qaadaa. Ilwaad baan soo dhaweynaya, bal Ilwaaday soo dhawow. Ilwaadsan, iimaansan, heelsan, inantaas waxay magacyo qoratay anaa ka yaabayba. Yaa soo dhawow, ciid mubaarak inaade.
Inaadeer, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan inaadeer, kullu caam wa antum bikhayr.
Calaykum asalaam.
Ilaahay ciiddaa ciiddeeda caafimaad iyo nabadqab iyo wanaag iyo bashbash.
Cabow, injineerka soo celi, ninkan injineerka ugu qorantay soo celi. Sacuudigu jooga, isna waa inoo warramayaa.
Inaadeer, ma halkii ma xajkiibaa wax inagaga soo noqdeen de horta calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaadeer, ciid wanaagsan. De horta dadkan waddankeenna kasoo xajayey ee baasaboorada Somaliland ku tegey, horta ehelkayga laba qof baa ka mid ahaa, way tegeen, hooyada iyo walaalkay. Iyagii ummadda kale islaamka ee soo xajaysaba Ilaahay ha u fudaydiyo, xaj maqbuula ha uga dhigo.
Oo markaa baasaboorka Somaliland markay qaateen miyaa loo diiday mise way ku xajayaan?
Dee maya, baasaboorka Somaliland ma ogola Sacuudiga, ee ka Soomaaliya ku tegeen, ma garata? Hase ahaatee dadka kaxaynaya iyo dee shirkadahan kaxaynaya waa wadankeeni iyo dadkeenii, waa dee sheekhyo kamida sheekhyadeeni wadankeena dee laga kaxeeyey, baasaboorada waa loo xareeyey.
Dee haaye, in adeer dhibaatada jirta shiikhyadan xitaa kaxaynaya ayaabaa korka laga sii haystaa, qolo kalaa kasii faashlaysa, inaad dadka cadceed baa la tubaa hadhow.
Waa run. De horta intii hore, intii maanta warkama hayno. Maanta oo ay Jabal Carafa, adigu habeen horaa noogu dambeysay markay u baxayeen Mina, xalayna Carafay joogeen, warkama hayno waxay halkaa kala kulmeen. Laakiin intii hore dee walaal si wanaagsan bay u deganaayeen, hudheelay deganaayeen. Ee doraato markii ay noo soo sheegeen inay baxayaan, maalintii ka horreysay waxay nagu yidhaahdeen raggii lacagta ka shubtay dhowr iyo tobanka kun ee dollar ahaa ee yidhi qofku pocket moneygiisa mooyaane waxa kale oo dhan lacagtani ku jirtaa, tallaabadii la qaadayaba, waxay ku yidhaahdeen gawaadhida Mina lagu tegayo dadkiibaa batay, waa laysku batay, dadkou ku talagala lacag haddii gawaadhidu idinka buuxsamaan aad lacag aad ku kiraysataan gawaadhi. Marka habeen hore waa la qaadayey, namay odhan waxbaanu kiraysanay, adigu kolley waa loo dabaray ilaa xalay ilaa shalay. Maanta warkama hayno oo de waa markii ugu oo Carafa ayaa la taagnaayo. De maanta howluhu way iska badnaayeen, xajka dee culayskiisii maantuu ahaa iyo de ayaamaha ka dambeeya wixii kasoo baxa waynu arki doonaa. Laakiin intii hore min Madiina ilaa iyo Maka hudheelo wanaagsan waa la dejiyey, happy bay ahaayeen. Laakiin wixii intii habeen hore ka dambeysay war uma hayno. Marka in adeer kolleyba way jiraan. Innagaa yar dhaanabaa la odhan karaa qolada Soomaaliya ka timi ee qoladii reer Soomaaliya wateen, waayo kuwa cirka loo calaamadiyo odayga Cali Daacuun la yidhaahdo ka sheekaynayaan arkay. Laakiin kuweenii gruubkii ay hooyaday walaalkay la socdeen wax dee dhiba maanaan ka maqal, runtaa wanaagsan. Laakiin sideedaba nimankan lacagta shubanaya badan ee ciidaa ka badan.
Ilaahay uunba xaalkooda yaqaana.
Haa, waa sida aad sheegtay inaadeer. Anigu nimanka aad baa nimanka shirkadaha samaystay ee waxaan kuli dadka ka faashlaynaya aad baa farta looga raray. Maaha lacag baa qaataan, niman sida saxda u shaqaynaya maaha baa dadku yidhaahdeen.
Tahay horta xajku sidiisaba masaasuu qaali u yahay walaal? Waxay xajkan lagu tegay.
Qaali maaha, qaali maaha. Iminka Etoobiyada intay noo jirta dadka ka dhoofa iyo Jabuutida maaha sidaa nidaam bay maraan. Wax yar baa inta innaga dadkeena ka baxda laba meelood marka laga dhigo weeyaan, meel weeye haddii ku badato.
Sanadkii hore ayaan ku tala jirnay inay Itoobiya ka tagaan. Labada qof gebigooduba waxay isku noqonaysay $5,000, halka imika halka imika $11,000 ay noqotay walaal, subxaan Allah.
Waka 20,000. Injineer Cabdul, soo noqon dee.
Dhimashadana dee intii loo qadaray sanad walba way ku dhimataa xajka.
Bal soo dhowow Injineer Cabdu. Salaam wacalaykum assalaam oo ciid mubaarak, soo dhowow bal. Iminkaa telefoonka soo gelaya, qolada kula soo hadlaysaa odhan soo kaadiya, ku soco.
Wararta ciid wanaagsan dhammaantiin. Dad badan baa ku jirtaan, maasha Allah, ciid wanaagsan. Waxaan wuxuu inaa idiin sheego, dee xajku isbaarooyinka la dhigto ka mid yahay. Marka dadka masaakiinta in meesha lagu dhigo oo lacagtiina lagu gurto, waxna aan loo qabanin, dee isbaarooyinka iyo fiisahaas uu la mid yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala dadkaasi farash ha uga soo furo. Sababaha aqoonsiga yani uu muhiimku yahayna waxaa ka mid ah markaad dalal gooniya noqotid, waxa weeye waxyaabaha noocaasa ka xoroobaysaa in cibaadada Ilaahay lagugu gumaysto oo dhib noocaas oo ku dhaco dad masaakiina naftooda halig la haligo. Xitaa maaragtay waxyaabaha hadda tirkoob baan la samaynin mooyaane, dadka ugu badan xitaa meesha ku dhinta ee dayaca ugu dhinta waxaa ka mid ah dadka Soomaalida baa ka mid ah. Sababta waxa weeye meelo khatar ah oo qofka naftiisii aan u baraari karaynin kuleylka iyo aysan u baraarin, inkastoo imika waqtiga qaboobaha la joogo, laakiin waqtiyadii xajku kuleylka ahaa dhib badan baa halkaa ka gaari karaysay. Marka dhibaatooyinkaas baa jirta. Waxaan dhegeystay wareysigan hadda aad sheegayseen qoladan Jaziira ay wareysiga la yeelatay dadka saraakiisha Mareykanka ah iyo niman runtii ku xeel dheer.
Haa, iminka aan saar iminka saaraya, ku soco inaad.
Imanka saalasama hore u dhegeystay. Runtii waa wareysi qiimo badan weeye. Number one horta waxa weeye in Carabtu ay ku hadal hayso oo ay tiraahdo dalkan maxaa loo aqoonsanayaa, waa wax wanaagsan. Sababta waxa weeye
Kelmaddaa nacay, kelmaddaa nacay, iqliimi, iqliimi, kelmadaasaa nacay, moogtay la meereysanayaan.
Waxay kelmadda waxay doonaan ha yiraahdaan, ma garata. BBC du waxay oran jirtay maamul goboleedka isku magacaabay iyo iskeed isku magacaabay iyo iskeed gooni goosadka iyo waxaasoo dhan BBC kii baa noo baxay, noo bixisay. Marka muhiim ma laha, waxaan wax macno badan samaynay ma laha, laakiin in ayna hadal hayaan baa qiimo ah, qiimo weyn leh. Dadkii marka meesha ka hadlayay, number one horta waxay sheegeen qadiyadda Somaliland dhinaca Mareykanka inay awood badan leedahay oo aqoonsiga Mareykanku meel fiican in loobigu maray. Uu markaa Senator Ted Cruz bay ka hadleen, meelo badan oo ka badanna way ka hadleen. Mid aan isleeyahay loobiga Carabta u shaqeeyaana oo meesha loo keenay arrintan inuu sameeyana wuxuu yiri Somaliland in la aqoonsado maahan ilaa Carabtu ay ogolaato, oo aqoonsiga Somaliland waa in Carabta lagu xiraa. Ninkii kalena wuxuu yiri war meeshan in ay la aqoonsado oo Mareykanku iyadu xiriir toos ula yeesho ayaa danta
Kan yar dhallinyaradaabaa xagga Carabta u janjeeray dee. Odayguna wuxuu yidhi war dad fara badan baa jira oo Tom Cruisena uu soo hadal qaaday iyo dad fara badan oo kale.
Lobbiga Mareykankana awood bay ku leeyihiin. Ted Cruz hadduu sheegay meel weyn weeyaan. Marka Carabti runtii waxay aada uga naxsan tahay dhibaatada maaragtay weyn na ay u arkaan aqoonsiga Somaliland bay u arkaan, gaar ahaan TV-ga Jaziira wuxuu ku xaliyana wuu la-yahay. Marka hadalkan uu ka hadlayo wuxuu kicinayaa wasaaradooda arrimaha dibadda, uu leeyahay arrinkan ku baraaruga. Waxaan kaloo arkayay nin la yidhahdo Raaqib Sarjani oo ah nin taariikhda ka shaqeysto. Raaqib Sarjani waa nin Masriga taariikhda ka shaqeeya oo qolyahan Ictisaam ee Mareykanka joogo. Dhowr jeer oo Mareykanka uu tegay baa hadiyada soo siiyey oo xoogaa lacagtii mataqaanaa lacagtii Feeding Our Futureska ama mataqaanaa lacagtii xanaanooyinka laga xaday qaybo kamid ah soo gaadhay.
Marka aad buu Soomaalida u ammaanaya, Soomaalida Maraykanka aad buu ammaanaya. Dee wuxuu ku ammaanayay xoolihii Sweet Amy laga qaaday baa lasoo siiyey, marka in xoolo xalaala lasoo siiyo mooday. Ninkaasina markuu adigu hadlayay wuxuu yiri arrin ka khatarsan kama dhicin buu yiri dowladda Islaamka aqoonsiga Somaliland buu yiri. Marka dowladaha Carabtu iyo Muslimiintu arrinkan waa inay ka hortagaan, laakiin wuxuu yaro liqi waayey dadkani dad muslimiina yihiin in dad amnisa. Midda kale, Carabtu markastay hadlayso waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah Somaliland markay ka hadlayaan uma dhaafayaan inay waxay leeyihiin ama maa yusamaa bay leeyihiin ama waxay leeyihiin iqliimi weeyaan. Laakiin nabadgelyada dhacday, doorashada dhacday, 30 sano inay mataqaanaa ay nabadgelyo ahayd, waxaasoo dhan qof bini aadana oo Carab oo ka hadlaya ma jiro. Dadka caddaanka baa ka hadla. Hadda ninkan markuu Maraykanku hadlayay dhawuhu uga naaro, wuxuu yidhi meesha dimuqraadiyad iyo nabad baa ka jirta buu yidhi, waa dad nidaam jiro oo aan la inkiri karin weeyaan. Gaaladiibaa waxay ku yani ay ku digrinayaan, waxay leeyihiin war dadkana dad la inkiri karayo oo dee maanta daah la saari karaya maahan arrinkooda.
Dee doodooda diidmada bay tan uga dhigayaan kuwan Carab tahay, waan iska fahmay.
Tan uga dhigayaan ha. Waxaa kaloo jirta arrin khatara baa dhacay maanta oo aad iyo aad khatar ah oo reer Somaliland khatar ku ah. Waxaan rajeynayaa haddii qof dadkan dhegeysanaya, dad dhagaha dowladda ku dhow haddii jiraan ama maaragtay xiriir la wasaaradda arrimaha gudaha, in fariintan ay gaarsiiyaan wasiirka iyo wasaaradda arrimaha gudaha in la gaarsiiyo. Ururka Ictisaam wuxuu soo qoray maanta warqad. Warqadda wuxuu ku gaalaysiiyey qof walba oo reer Somaliland aqoonsiga Somaliland ogol. Wuxuu ku qoray waxay khiyaameeyeen reer Somaliland, waxay khiyaameeyeen Ilaah iyo rasuulkiisa. Qofka mar haddii lagu yidhahdo Ilaahay rasuulkiisa uu khiyaameeyena, Ilaahay rasuulkiisa waxa khiyaameeya gaal uma khiyaameeya. Marka wasaaradda arrimaha dibadda waxaan ku leeyahay, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ku leeyahay.
Kuwee markaa halkee jooga baa soo qoray?
Ictisaam baa soo qoray. Ictisaam meel kastoo ay joogaan, ama Yurub ha joogaan ama Maraykan ha joogaan ama Somaliland ha joogaan, way la qabaan. Ururka Ictisaam baa soo qoray. Nin walba oo Ictisaam ka midana warqaddaa wuu saxiixay, ama Burco ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama maaragtay Baydhaba ha joogo, waa isla mid, waa isla qabaan arrinka. Marka wasaaradda arrimaha gudaha anu waxaan ku codsan lahaa laba arrin inay qaadaan. Number one, inay yidhaahdaan culummada Somaliland waxaa mamnuuc ka ah inay xubin ka noqdaan urur ka baxsan dalka, oo mathalan oo kale xubin kama noqon karaysid ururka Ictisaam maadaama Ictisaam uu dalal badan ka tirsan yahay. Number two, in la mamnuuco jamaacada Ictisaam oo dhan Somaliland inaysan ka shaqayn karin, oysan hanti ku yeelan karin, oysan waxbarashada muasasaad waxbarasho aysan ku yeelan karin, oo jamaacadaas oo dhan aysan yani wadanka laga mamnuuco. Maanta fursad bay haysataa wasaaradda arrimaha guduhu. Marka wasiirka iyo maaragtay sirdoonka iyo kulli ha loo sheego arrintaas, ha ku dhaqaaqaan. Arrin ka wanaagsan oo taa la samayn kara ilaa maanta ma jirto. Iyagaana iminka albaabkeeda soo dhigayo, iyagaa warqadan bayaankan soo saaray, fatwo weeye bayaan maana fatwadan iyagaa soo saaray ay shacabka iyo dowladda reer Somaliland ay ku gaalaysiinayaan oo leeyihiin Ilaahay rasuulkiisii bay khiyaamaya. Marka in arrintaa lagaga faa'iidaysto oo dowladda Somaliland ay kaga faa'iidaysta baa wanaagsan. La yidhaahdo waxaa mamnuuc ah inuu ka shaqeeyo ururka Ictisaam iyo ururada xubinta ka aba Somaliland inay ka mamnuuc wey inay ka shaqeeyaan. Hana loo qabto wadaadada Somaliland jooga Ictisaam ka tirsan muddo isbuuca ha loo qabto in maaragtay bahalkii ay yani caddeeyaan inaysan ururkaa ka mid ahay. La yidhahdo maanta wixii ka dambeeya ururkaas waa mamnuuc in dalka uu ka shaqeeyo, iyo ururada kale ee ka shaqeeya mataqaanaa Villa Soomaaliya la shaqeysta sida Islaaxa, Tabliiqa, waxaasoo dhan waa in wadanka laga mamnuuca. Diyaaradan maaragtay halkan diyaaradan waa in la xiraa, oo diyaaradan iska tooska ah helowda ah waa in la xiraa, iyada waa in la xiraa, aad iyo aad waa in loo xiraa, ma garata. Marka anigu intaasaan mataqaanaa.
Wallaahi.
Oo warqadan maan arag in adeer, iyadoo xitaa warbaahinteenu ka hadlaysa maan aragay.
May, warbixinta aad baa loo soo dhigay, way taallaa warqadaas, way taallaa, way taallaa warqadaas, way taallaa. Warqad dheer bay soo qoreen, warqad dheer bay soo qoreen, warqad aad iyo aad u dheer bay soo qoreen. Waana warqad iminka aan isleeyahay wayba bareerayaan, way bararsan yihiin. Waxaad moodaa khudbaddii Umal kadib inay warqadda qoreen oo caradii khudbaddii Umal jimcihii lasoo dhaafay mid lamida ayay artaan. Midda kale, been bay ka abuurayaanoo ummadda Ilaahay been abuur lagama sheego. Somaliland macnaha magaalada Qudus bay safaarad ka furatay. Dowladda Falastiinna malaha umala dowladda Somaliland way aqoonsan tahay. Marka anu uma malaynayo Somaliland intay meel istaagtay inay tiri mataqaana dhulka Falastiin oo dhan nimankaasaa iskale, meel lakumay oran. Way laba dalo is aqoonsadan weeyaan, farq u dhexeeya ma jiro. Wadamo Carab baa sameeyey, Imaaraad baa sameeyey, Sacuudiga hadda sameynaya, kuwa kasii horeeya sameeyey, Indonesia sameynaysa, ma garanay. Marka waa un waxaa la doonayaa culamada Somaliland adeer faraa laga hayaa, sirdoonka faraa laga hayaa, marka ma hadli karayaan. Waxaa qooqaabi qaranka ka qaylisiinaya ayaa iyagana
Waa inay caddeeyaan dee. Waa inay caddeeyaan ila looma.
Waxaa qooqaaga qaranka mataqaanaa ka qaylisiinaya faraa laga hayaa, marka kuwana faraa laga hayaa, faraa laga hayaa.
Mamay, xukuumaddu waa inay khasab culimada Somaliland joogtee gruubka ka midka ay ku tidhaahdaa waa inay caddaysaa.
Xukuumaddu simbali waxaaba ku filanba inay tiraahdo ururada magacooda inta sheegta ay tiraahdo ururkaas maadaama Villa Soomaaliya laga maamulo, ninka maamulana uu yahay guddoomiyaha culummada Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya ay mamnuucday, ururka noocaasa iyo ururada u dhigma wadanka waa ka mamnuuc. Magac ahaan marka waa inuu u sheegto tirada ururkaas inta urure la shaqeysa magacooda way taqaanaa, sirdoonkuna uu yaqaana. Inta la lisgareeya la yidhaahdo muddo 7 casho ah ama muddo 17 casho ah, wax alla wixii hanti aad haysaan saad u maamul lahayd u maamul, laakiin ictisaam kama mid noqon kartaan, waa dembi maanta.
War waad salaameen laam cabiyo dhammaantiiba.
Abjadow, soo dhowow, waan kaa qaadno.
Waar bahashaas in annama ku daraa wax haddaan liigu horin halkaad ka hadlaysaa ictisaamta say ila muuqato nimankaas.
Dee warqad baabay soo saareen buu leeyahay maanta ninka la yidhaahdo Injineer Cabdi.
Dee wuu injineerku uu sheegay, laakiinse anigu warqadda anigu waan arkay kawdhiyo warqaddu, laakiinse si official ah dee warqad meel uga soo baxdo lasoo dhigay maaha, soo maad garan. Warqadaasi way jirtaa, waxayna ka hadlaysay leedahay waxaynaan waxay leeyihiin dadka ka dhiidhiya oo dadkay kicinaysa. Midhka ugu weynee ay xambaarsan tahay waxa weeyaan waa dadka u kaca oo ka dhiidhiya unbay leedahay. Waxaana kusoo beegmaysaa welibana hadalladeeda sida ka muuqatay loo sheegayey loo arkayey in maalinta beriya ay leeyihiin culimmada ha ka hadasho. Laakiinse ma ogtihiin horta waxaad dadkeenu waxay la yara yaaban yihiin oo la aamus ayna kelmadda ayna weli ka jawaabin. Waxa weeyaan dadkeenu waxay la yaaban yihiin maxay culimmada Umul ugu jawaabi waayeen. Waar ma ogtahay kala badh xukuumadeenna iyo kala badh baarlamankeenna iyo shakhsiyaad ka mida iyo ganacsatada inay ictisaam yihiin? Horta maydaan ogeynba. Maqoqaa ma nin ictisaam ka tirsan oo iyagii ka tirsan ayaad leedihiin ha jawaabo? Si dadban iyo si toosaba waa looga tirsan yahay ictisaam. No, nimankani nimanka dhaqaalaha ugu badan wadanka haya weeyaan, meelaha ugu badanna imika wayna dhex qaadeen 20-kaa sane ee waddanku uu jirayba intii ugu dambeysayba, soo maad garan. Si toosana umay soo shaac bixinba, soo maad garan. Kolkaa ma ninaad kolkaa ka tirsan ictisaam ayaa jawaabaya? Waa maya dee. Innaga qori faraarale baynu iskaga ilaalin inuun ku haynin, soo maad garan, welina lagu hayay, soo maad garan. Waxa weeye ta la isweydiinaya waa taas. Berberi imika Iminka magaalada Hargeysa, iminka waraaqda ay soo saareen, iminka anugu ma dhaweydon dad la waxa weeyaan waa la hadal hayay. Ma ogtihiin oo kale niyow dadkeena inta taageersan iyo inta taageersan dhalinyartii 40 jirka ah intii wax u sheegaysay afar dhowr iyo soddonkaa sana in joognayba inay ictisaam ahaayeen, mabda'an laga dhaadhicin ee wax loo sheegayo. Ya. Kolka anuu markaan idin leeyahin waxa weeyaan qaar badan oo maca baarlamankeena ay ku jiran, xukuumaddeena qayb ka mida soo dhistay oo ka mid ah ay soo dhiseen sanadkan ictisaam meel kaleba ha ka diidayin. Dad badan oo ictisaamaa jira oo shakhsiyaad ah. Iminka qaar baa u qaadan haddaan hebelada iyo sheeg aan soo qaadno hebelada iyo dadka ka tirsan inaan reeriyo cid u shaqa leenahay oo dad iska wada bukaa jira. Berrina aniga abjad ahaanteeda iga ogaada oo bal berri waad arki doontaane hadday warqadaasi maxay ahaday meelaha lala wareegaysanayo iyo shakhsiyaadkaa lala hadlay, shakhsiyaadkaa hadli doona masaajidada waad arki doontaa. Midun baan halkan anigu ka farayaayo waxaan leeyahay dowladda.
Marka ma shakhsiyaad baa lala hadloo laleeyahay hebel iyo hebelow?
May, waa ummad baa lala hadlay.
Haye.
Waa laga qaba ummadda reer Somaliland baa lala hadlay, laakiinse dadka la kicinayaa waxa weeye dadka masaajidada iyo xubnaha iyo hormoodkooda weeyaan. Waanad arki doontaa aniga taayiga qorcaabiyow berri cidda masaajidada ugu horeysa hadasha. Anu xukuumadda waxaan farayaa in kuwa ugu horeeya ee masaajidada kicinta wada ee foolxumada wada in la qabto oo jeelasha lagu guro. Hadday xukuumaddeedu kuwaa qaban waayeen, wallahi way naga dhex tooseen.
Horta ninkii injineerku si wacan buu inoogu warramay. Adna inaa jadow aad baad mahadsanay. Horta dhibta inoogu weynayna haysta waxa weye horta ictisaamka inaan fahansanayn.
Ummad Ilaahay baa.
Sida inaad waay dhamaynaade.
May, intaa waan dhamaynaynaa. Ana waxaan kusoo gabagabaynayaa uun. Niyow, dadkeena dad badan oo intaa wax u dhigayeen oy soo saareen baa jira. Ramadkan indho gaaraa dowladdu ha u yeelato. Waxaan leeyahay niyow dowladdu, niyow sirdoonkeena berigii hore niyow sirdoon khataraynu lahaan jirnay oo Ilaahay ma ku dhaartay dee halkii ayuu wax ku ogaan jirnay sirdoonnada sirdoonku u kala jiray. Iminka sirdoonkii waxay nagaga dhacay garamaayo. Iminka waxyaabaha qaar ee sirdoonkeenu inuu balaayo ahaa baan kuu sheegay, meel baan kaa tusay. Markii iminka qaraxyada Somaliland ka dhacay, Daahir Riyaale, tii Daahir Riyaale, iminka tii soo dhaaf Siiraayo, tii Muuse Bixi, dee sirdoonka laga yaabay buu ahaa. Iminka berigii u dambeysay Muuse Bixi waddanka haystay, sirdoonkii u dambeeyey iminka reero dhan baa cabaadayay berigii Sheekh Sunna ninkii la oran jiray berigii naga tegay, dee reero dhan baa u cabaadayo hayaaynankayagina. Maalintii uu sidaa inooga tegay, maalintii ka horreysay waa tii runta lasoo saaray, layidhi ninkaasi sidaas iyo saas iyo saas yaa soo saaray, waa sirdoonkeena, saas iyo saas weeyaan. Waa kii halkii laga sheegay waxa loo haystay ee lalahaa Sheekh Sunnaa la dilayaa, waa la baadilayaa, waa sirdoonkeena, waa intelligencekeena maogta sanadkan. Kolkaa niyow anu waxaa leeyahay berri nimankaa suti gaashaan ha laga qabto, maxay ahayday, jeelasha lagu guro wixii iswaale iswereeriyaba ya ee ina farafaraynaya. Nimankaas xoog naguma lahayn, laakiinse haddii aynaan wax ka qaban markii hore waxaan gool faraan laba ku haynay, ha laga qabto. Soco inaad qaadada.
Horta inaan waxaa isla xidhiidha arrimahan baasaboorka iyo xajku iyo ictisaamku way isla xidhiidhaan. Waxaa isla xidhiidha manhajiyada diinta ah, masaajidada oo kala ah, iyo waxaa isla xidhiidha iyo weliba qaybta dhaqaalaha ee Somalilandba ka shaqaysaba, iska daa Soomaaliyaba. Ninka maanta ugu dhaqaalaha badan Somaliland iyo ka dabaqada koowaad ku jira, ka labaad ku jira, kasta xitaa ka gariiflaha haystaa ee shiikha ah, masaajidku ku xidhan yahay iyo qaabka ugu xidhan yahay iyo dacwad. Arrintan waa arrin ka soo bilaabmata oo laysku soo kicinayo, oo ninku haddii uu shiikh noqdo madhaba aad moodo sidii bahashii la odhan jiray, ii sheegeen timoweyntii oo kale ah la odhan jiray Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Cumar oo kale ahaa. Waa arrin ka soo bilaabanaysa system. Imanka ninka Muqdisho jooga ee ictisaamka ah iyo ninka jooga Itoobiya iyo ninka Sacuudiga jooga iyo ninka meel walba jooga wuxuu kaga qanacsan yahay nin kasta oo inadeerkii wuxuu kaga qanacsan yahay Ninka kale ee la fikirkan ah, Ictisaamku waa group doonaya inay adduunka dhaqaale ku qabtaan. Halka ay ka duulaana waa Sacuudi Carabiya weye, iyo xajka iyo systemkan ummadda islaamka ah ee ay iskugu timaado oo kale. Waa sida Rooma oo kale. Rooma waa majxaska ugu weyne diinta dee kristamka la iskugu yimaado ee ummaddu iskugu timaado weye. Intaasoo kiniisado iyo intaasoo sistamo iyo waxaad maqasheen caruuraa la caawiyaa, Save Children, waxaad adduunka aragteen ee dhaqaala baxa, mid walba magac buu qaataa, meeshuu joogo mid walba wax ku qaataa. Ictisaamku haddaba ha moodina inuu yahay gruub Muqdisho joogo oo qura. Somaliland buu joogaa, Puntland buu joogaa, Jabuuti buu joogaa. Waa gruub isku xidhan, waa gruub quwada oo magacan imaka wixii kale wixii la odhan jiray al-sunnihii iyo waxdadii iyo timaweyntii iyo tikfaarkii iyo wixii waa laysla soo dhaafay. Qayb qaab siyaasiya u shaqayso oo ragga ugu waaweyn iyo ka ugu yariba ee aragtigoodii ilaa malcaamad ka soo bilow carruur lagu barayo oo wax lagu soo barbaaray oo lasoo waday waday waday, iminkana heer waxay gaadheen stage madaxweynenimo inay bangiyaday ku xidhan yihiin, waxay ku xidhan yihiin malcaamadahay ku xidhan yihiin, waxay ku xidhan yihiin madaxtooyaday ku xidhan yihiin. Waxa ay iyagu rabaan oo quriyata waxa weeye inay ummaddu aragtida iyagu ay aaminsan yihiin oo qura ay ku shaqeeyaan. Halka ugu sarraysa ee xukunta haddana waa Sacuudiga. Waxa fidirooyinka la bixiyo, malcaamadaha la dhiso ee ay dadku soo qaataan la yidhaha malcaamad baa laga dhisay tuule heblaayo, dadka soo dhigay ee alxisaanta ku sheegay idhahda waxaan ummad baan anagu ibnu islaama baan u kaynay, waa wax siyaasi ah oo diiniyan lagugu soo goboday oo lagaga hadlayo. Masaajidada aad maqashay, masaajid hebel, masaajidada laguma wada tukado sida caadiga markaynu wadankii ka sheekeynan oo kale. Waxaa sababaya waa arrin siyaasiya hun wey. Mid baan kusoo noqonayaa inta aynaan ka iman oo aynaan ka soo gudbin arrinta Soomaaliya iyo Somaliland ka dhaxaysa. Waxaynu ka hadlaynay arrintii xajkaaba ka kowahayd. Xajkan aa maqasheen yaa ka dhaqaalo badan adduunka? 1 billion qof oo Soomaaliya adduunka oo dhana baa waxay ku wada bixinayaan mid kastaba intaasoo dhaqaalaha. Dhaqaalahaas wuxuu ku baxaa waddan walba inta ka timaada dib loogu celiyaa, waa lagu daadejiyaa, xitaa tuulu gaadhaa, tuulooyin baa la gaadhsiiyaa. Tuulooyinkan la gaadhsiinaya waa qaab dawliya weeye. Ictisaam baa soo qaado oo soo marto oo meel walba tuulada la yidhaahdo iminkoo kale Caynaba oo kale ka soo qaad, Oodweyne oo kale ka soo qaad, meesha la yidhahdo Soomaaliya mid walba nin ba u matala. Berbere oo kale, Hargeysa saddex, afar, shan nin ba u matalaya, Burco laba nin, shan nin ayuu matalaya. Maxay yihiin ictisaamku? Ictisaamku waa wax dhex galay dadnimadii iyo dowladnimadii iyo soomaalinimadiiba, gebigeeduba ummad iyo islaamnimaduba dhex galayba. Marka waa group horta sidaan u socda. Xaggeenna Somaliland markaynu soo noqono, dhibta inagu haya waxaa weeye waa baasaboorka Soomaaliya.
War heer Sirdoonow, waa ka kacaya maxadnada weydii waa maxay dhuqurday? War ku soo celi qoraalka.
Way hay weydiiyey isma wadu joogee. Su-aasha bisha tale waxa weeye, marka ninka ictisaamka ahi uu meeshii uu joogo isagu uu gurigii ka soo bilaabay, inankii malcamadda hayey ee uu kii bakhaarka hayey uu wax ka iibsanayay uu yahay nin ictisaama, ee kii madaxweynaha uu ahaa uu nin ictisaama yahay, dee ictisaamkan la sheegayaa waa dhammaanba reer Somaliland baa 40% ama 30% baa noqonaya. Dee inta ka soo horjeeda xitaa weli ma dareensana, xitaa qof dareensana waxaad maqlaysaa iyagoo ka odhanaya ictisaamka caynkan. Ictisaamku waa dowlad dhisan oo masaajidadii leh oo malcamadihii leh oo dhallinyaradii soo kaxaynaysa oo ka shaqaynaysa oo jaamacadihii iyo wixii la odhan jiray boodhinada
Waa kaa ku soo celiyey qoraalka, eeg.
Qofku sidee dee markaa dee miyaan akhriyaa markaa qofku sidee ka dee maanada weydiinaysaa orday dee laba qof islaam qofku suu ku badbaadaya kulahaa inuu dembi ku dhaco, maanada weydiinaysaa markaa dee adigu iska daa, adigu iska daa, waana dhegeyso. Marka muhiimadda waxa weeye horta ictisaamku waa group weeye Muqdisho, laakiin halka laga maamula waa Muqdisho weeye. Muqdisho haddaba waxaa loo baahan yahay oo quriyaata inaynu dee ictisaamkan reer Somaliland anugu garan maayo.
Oo markaa ninka waa madaxda, ma ninkii uu Burmadow lahaa wuxuu nagu afuriyo biirba?
Waa umul dee, umal baa u ah dee, umal baa u ah.
Xagga Somalilandna ina Sheekh Cali Warsame Xamse Xasan Sheekh Cali Warsame u ah dee.
Cali Wajiis baa Cali Wajiis.
May Sheekh Cali Wajiis ma aha. Sheekh Cali Warsame waa shacab weeye isagu iyo umal baa u ah sida guud. Magacooda guudi Berberoowi waa ka mid ahaa raggii diinta Somaliland ku ahaa, ninkii dhina shaqaaliye oo kalaba Somaliland oo ka ahaa, waa kii ka hadlay ku yidhi war waxaan anagu garanmayna dee bahashii haddaad arkaa ka dhigtay dee.
Barbaraawi iminka kama mid aha, waa qolada kale al Salaax.
Kama mid aha, isagu kama mid aha.
Islaax.
Cabdilaahi Baasha Somaha wasiirka diinta iyo waqafta kama mid aha.
Berbera waa salafi, waa salafiyiinta weeyaan.
May wuu ka mid noqday, wuu ka mid noqday.
Wuu soo noqday, laakiin se maaha imika, waa salafi imika.
Waniyo horta bal ii saxo niyo waxba ilmaa reerow horta bal aan wax ii yara saxo nin waxba isku khaldaysaan nimankan waa kala mahadad.
Sheekh Mustafa laftigiisa cadde nimankan.
War horta nimankan waa kala mahadad.
Waynu ognahay u kaadi.
Nimanka la yiraahdo war nimanka la yiraahdo Al-Ittixaad waxay ka yimaadeen.
Waad iboobi.
Haye kuboobi maayo, haye macnaha aan kuu saxo halkaa adoo ku socdaba. Nimankii Al-Ittixaad markii hore la isku oran jiray berigii hore sheegii la oran jiray, waxaana guddoomiye ka ahaa sheekheennin waanaa Allah yarxamu reer Burco oo guddoomiyaha ahaan jiray Itixaad, annagaa wax ka soo barannay. Marka Sheekh Cali Warsame markaa ilaa u naxariistee qunyar socod buu iska noqday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal berigii waa kuwii isku dhaceen isagoo Itixaad hogaaminaya dalka. Berigaa way ka wada baxeen nimanku. Beri dambe ayay kala mahdab noqdeen nimanku, waa la isku dhacay, Itixaad baa isku dhacday oo kala isqaybisay. Qaybna waxay noqdeen qaybna waxay u kala baxeen mahdab baa la isku qabtay iyo siyaasad baa la isku qabtay. Marka qola waxay tidhi warniyow diintu ma ogola siyaasadda in la dhex galo oo xisbi la furto. Waxaa yidhi qolyahan Sheekh Berbere hogaaminayo ee la yidhaahdo ee midigta foga ma ogola in siyaasad la dhex galo oo xisbiya la furto oo lagu dhex milmo. Way diideen qoladaas. Waxa weeyaan Sheekh Berberaawi iyo kooxdiisa waa musalifiin baa la yidhaha, musalifiin. Meel kastana way joogaano, waa niman qunyar socda, laakiin waxay ogol yihiin dadka in diinta loo sheego khayr
Salafiyiinta musalaf ma aha, musalafku waa xayraane.
Inaad haaye xayraanin maaha, dhegeyso.
Salaf maaha dee, waa runtiyo maaha group.
Inaad dhegeyso, inaad waxba isku khaldantaa caabiyo u kaadi. Musalifiintu waa niman qunyar socda baan kuri, fahan, waa niman qunyar socda, ma ogola.
Salafi de salafi.
Salafi baa la musalaf haddaad tahay waa qof xayraane.
Waa qof kacay weeyaan, waa runtii.
Maaha diiniyan maaha, diiniyan maaha. Diiniga carabiga waxay u taagan tahay macnaha fahma. Waxa weeyaan waa qof wax walba ka waa qof reeban.
Inaad
Hadday dhegeysanayso. Marka taas horta
Salaf saalixiin baa layaa nimanka, anaa si wacan u garanaya.
Wakaa.
Dhalinyar ahaantii anaa ka soo shaqeeyey ictisaamkan iyo waxdada markay isku wada ahaayeen
Laakiin siyaasadda, laakiin waxaan kugu daray siyaasadda, laakiin ma ogola in la dhex galo.
May inaad irikaadiyo wixii baa anaa ogbe iminka Cabdikariin.
Ma ogola.
Dhuqurka hadda maystaysi.
Iminka Burco oo kale dee ina Xoosh baa anaga xagga qoladii salafka ku matela. Berberaawi ninka la yidhahdaa salaf uu noqdo. Marka hore isriyan haddii aad maqasho waxaan la yidhaahdo
Dhuqurdow, wadaadkan kale ee wadaadkana kale maxaa ina
Cabdikariin Xasan Xoosh dee.
Ina Xoosh isaguna.
Ina Xoosh dee waayo waa madaxa guud ee gobolka Togdheer ee dee salafiyiinta wey. Eeg, i dhegeyso.
War waa ware horta niyow ninkaas horta ma nool yahay niyow Cabdikariin Xoosh?
Waa nool yahay kadi. Anigu carruurtii ka soo baxay baan anigu iyadoo ixtisaan jirto.
Waa ninka ugu cilmi badan ba nimanka, waa ninka ugu cidima taqaan, laakiin waa ninka ugu cilmi badan Sacuudiga laga sheegay bar dhaweyto.
Inaad dhegeyso, anigoo ka mida iyadoo ictisaamkan iyo qoladan takfiirka la baxda iyo maxdiniinta iyo qoladan la baxda mataqaanaa nimanka dee al-sunnaha gaarka ula baxday iyo gruubkan anigu iyagoo midabaan anigu arday ahaayo wax dhiganayay oo ilaahay igu ogi system ahaan marka aad isu wada geysana qoladan ictisaamka la yidhahdaa waxay noqotay inta maanta siyaasad hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto Jabuuti, hadday inta Soomaalidan qiimeynaya anigu, hadday noqoto Jabuuti.
Waa runtaayo, dhaqaalaha iyo meel kasta iyagaa haysta dhaqaalaha iyo madrasada iyo waxbarashada.
Waryaa masaajid, jaamacad Intaba iyaga haya. Sababtay ku noqdeen maad garanaysaa? Waa ilma aala Sacuudi wey. Sacuudiga waxaan bixinaya baasaboorka Soomaaliga. Anigu dee waxaan waa ka soo shaqeeyayo intaan qurbaha soo qaban, waxaan ahaa dee nin ku dhex jira iyagoo waxaan fahansan. Waxaanay u socdaanna waxa weeye waa inaanay Soomaaliya midoob, Soomaali waa inay Soomaali ay midowdo. Sina markaad u eegto waxay doonayaan inaanay Soomaali mid noqonin, waayo sababta iyagu mashruuc gaar ay haystaan. Eg, ninka maanta haysta Iskuul diin uu ku dhigayo oo madhabkiisa iyo systemkiisa iyo aragtidiisa uu shaka ka soo
Horta aan su'aal ku weydiiye, dhuqurta aan su'aal ku weydiiye. Nimankii ilmo Xoosh la odhan jiray iyo Kaartey ka mid ahaa, Kaartey mee wuxuu ahaabayna Faruur, ma Faruur bay walaalahayn Kaartey awood sayna Xoosh buu ahaa.
Xuseen Kaarteen iyo bay kala ahaayeen iyo ninkii
Caabiyow, maaha Faruur wuxuu ahaa.
Beriya kaadiyo daa horta beriya kaadiyo isugina war Faruur wuxuu ahaa inaa odaygii Faruur baa dhalee samare waan garta. Xuseen Kaartey ina Xoosh buu ahaa, soo maha?
Iyo Cusmaan Xuseen baa la odhan jiray. Xuseen Kaarte, Xuseen waxaa la odhan jiray Xuseen Xasan iyo Maxamed Xasan.
Soo reer Saalax Soo reer Saalax mu ahayn dee nimankii faraha badnaa ee ninkii ilaahay gawaadhida iibin jiray Farxaan iyo Salomo walaalahayn, ninkii kale dhoosha dahabka ahayn.
Cabdiwahaab iyo Waliid iyo dee raggii baa xakiimta ku dhintay Zumuugi.
Waryada, waryada, you are killing me. Niyo suufiyaal baa tihiin. Suufinimada iska horta deniyo. Mad aanan garanayn baa
Bayna dee waxba dee ictisaam kan aa ka sheekeynaysaa caawa.
They are all Salafis.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi weer stream caawa anigu waa tijaari lahaa haddaan berigii fikir ka qaadan lahaa somoogid niyow saddex miftaax baan qaadan lahaa, bakhaarada ugu waaweyn ee Hargeysa iyo Burcaan furan lahaa.
Waryaa. Ictisaam dheh. Waryaa, ilma ilma jinni dheh.
Waxaan noqon lahaa mataqaanaa ninka ugu caqliga badan baan noqon lahaa. Waxaan ahaa ninkii ugu qaaliga ugu sanaa ay wada taageeri jireen Faruuc Coshaarka ninka imka
Horta mid baana kugu diiday.
Faruur ninka la yidhaahdo imka bahashaa tagay.
Isuginaade ha mid baana kugu diideen ba dhuqurdow. Niman fara badan oo aan garanayo ayaa nimankaa ka mid ahaa oo ilmo Axmed Fiite ka mid ahaayeen, ninkii loolan jiray Xasan Waaqle iyo ninkii Axmed loolan jiray Aadane Imaaraadka gawaadhida kasoo iibin jiray, xasuusteen kale mooyaane. Ilmo Xooshkaa faraha badan leh. Maxaa lagu leeyahay dee dhinacan kale marka reer Jaac Libaan kale afkaasaabay ka joogeen oo nimankaasi dee marka taa kugu beenin maayaba, marka ku soco.
Mid baan isku haysa imka caawa anigu haddaan tiriyo inta raggii ahaa ee dhallinyarada ahaa ee xitaa halkan la joogtaa, wallahi waa bad. Marka horta niyow waxaynu soo noqonaynaa waxba yaana anna aan isisi qodqodin. Eg bahashan group bay ku bilaamataa. Anigu waxaan hoos fadhihi jiray, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, Sheekh Cali Warsamaan hoos fadhihi jiray. Maxaa lahaa Jimaac Cigaal markuu lahaa haatu Ibraahim ku soo qaata kitaabadiisa, dhalinyaradii uu malcamada kaga tegayo dee xinifkan uu kamid, xinif baa kamid ahaa, xitaa xinifkan uu kasoo wada kabiirka malcamada dee odayga ku hayuu ahayo, masaajidkii dhuurtuu ahayo waa wada garanaynaa. Waa la soo guuro masaajidkan imika ina Cabdikariin Xasan Xoosh uu haysto ee masjid sunna ah baa loo keenay. Cabdilaahi Baashe markasul Furqaan, khayrukum man tacallama alqur'aan, waa wasiirka diinta iyo waqafta imika aynu joogo, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, markaskii raggii lagu bilaabay baan ahaa. Nin meeshan iyo systemkan iyo ictisaamkan wuxuu yahay iyo itikfaarkan iyo waxa la isku haysta iyo siyaaska iyo ummadani dee anigu aragti baan idiin sheegayaa oo qura uun. Waxaa nin soo waaya araga baan ahay oo iminkana dee odayahoo TikTok jooga. Su-aal baan idiin sheegaya haddaba, ictisaamku
Anigu aragtida waan ogahay inaadan waxay u galeen dhaqaalaha iyo
qabiil maaha, reer maaha, qof maaha, shakhsi maaha.
iyo waxbarashadaba Waxay u galeen si awoodda ula wareegaan. Anigu taa waan ogahay. Bal waxaan siinaynaa Insaano ku soco, Sheekh Insaano.
Caabiyow. Caabiyow, baaraka Allah fiikum. Waniyo marka ee Soomaali tahay unbaad ku dawaqtaa ictisaam. Maxay ictisaam? Diintoo dhan waxaad ka dhigteen ictisaam. Horta waxa weeyaan caqiide ahaan ama ictisaam dheh ama dhaadheerka dheh ama maaragtay dhalinyarta dheh, waa wada salafiya weeyaan, waa salaf. Dhinaca tawxiidka ka weydiya haddaad doonaysid.
Qolka Shaashadda inoo garaaca, ciid mubaarak, inoo sheergareeya oha oo koleefkaana qofkii qarxin kara uu waxyadaa qarxi ku socda.
Baaraka Allah fiikum. Ninba qol, ninba waduu qaatay, ninba maaragtay wadadii u noqonaysu qaatay, nin dagaalkiibuu qaatay, nina siyaasad buu dhex galay. Ma jirto kuwa odhanaya siyaasadda lama dhex galayo, diinta islaamkaaba siyaasad ka buuxda. Waa been qofka odhanayo siyaasad lama dhex gali karayo. Khuruuj ma nihniyo, khuruujkaa sidaa yidhaa ninku khuruuj buu nagu khaldaya mala. Salafiya meel walbay joogtaa, waxa weeyaan waa kuwa asxaabta rasuulka raacsan, ama diid ama yeel, cid magac kalena sii, waxaad doontid noogu yeedh kowdhe. Waxaan raacsanaa weeyaan fahanka asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aan dhamaystiro de, aan dhamaystiro in yar,
Balisug sala allahu calayhi wasalam. Isug Sheekh Insaanow, haaye, mee su-aal baa iga kaa soo dhex baxday. Culimadan islaamka ee joogta, miyaanu islaamka kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga mid keliya ahayn?
Maqaar baa wax kala haystaa. Bal ku soco.
Baaraka Allah fiik. Qaar baa mid kale haystaa budh budh caabi, wallahi ba waa budh. Waxaa jooga, iska dhaaf dadka kale, Soomaali markaan ka hadalno, ninkii maaragtay Nebi Maxamed ku sheegaya intuu sawir meel dhigay oo tirisayey, Puntland muuna ahayn, soo muslimna muu sheegan jirin.
Mee garana, eeg dadka qaar dee Kilomitirka jaray, mee kilomitirka jaray, laakiin waxaan ka hadlaynaa imika qof baa iska soo bixi karo khaldan hadduu doono inaad fahan.
Dhegeysade. Dadka qaar maaha. Let me Ma Hadda waa waxa weeyaan waa firqad waxbay aaminsan yihiin. Dad firqad waxaa jirta aaminsan inay iyagu nebi yihiin. Maraykanka joogaan, waa kuwan Qur'aaniya loo yaqaano. Dee dhegayso inaadeer, waa anugu firqadan bartaa Qur'aaniya la idhaayo, Nebi Maxamed iyo xadiiskiisiiba ma qaataan. Marka waxay u diidayaan isagaa kaa halkaa joogaan nebi sheegta, ninkaastaa yidhi ayaa nebi sheegta Qur'aaniyada kawdhade. Mid Soomaaliya haddaad doonaysidna waa kan Kenya fadhiya. Marka way jiraan kuwo nebi sheegta. Ingiriiska mid baa fadhiya, Agakhani, haddaad weydiisid nebi bay sheegtaan. Firqooyinku way badan yihiin walaal. Marka waxa weeyaan sidaas oo kale kuwani waxay leeyihiin niyo annagu waxaan ku xidhannahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii. Fahankay asxaabtiisu fahmin ama taabiciintu fahmin ama atbaacu taabiciin ee fahmin, annagu kuma soconayno, intaasaanu haysanaynaa. Fahankoo iyagu ku fahmeen ayaan raacsanahay. Salafiya taasay ka dhiganta, wax kale kama dhigna. Marka kan kale ku caaye odhanaya maaragtay wahaabiya mitisiya maxay, muxuu yidhi kan kale aanan garanayn, waxbuu ku sheegay maanta o dhan baa qoslay.
Marka maxay u socdaan? Ma xukun bay u socdaan oo laysku haystaa?
No, xukun maaha, waa diin. Nabi Maxamed muxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam?
Alayhi salaatu wasalaam.
Nabi Maxamed diinta islaamka ku odhanaysaa saa u xukun, xukunku wuu ka buuxaa, nagama dhinna. Alyawma akmaltu lakum diinakum buu yidhi Ilaahay, maanta waan idin buuxiyey, wax ka maqan ma jirto diinta. Xukun hadday tahay, tan guriga hadday tahay iyo tan waddanka hadday tahay, tan jaarka sidaad ula macmilmantamaysa hadday tahay, wax walba, you name it, xukun markay tahay diinta islaamka ayaa laga qabaa.
Waan ku fahmay. Taa Taa kama wado, eeg, taa kama wado, waan ku fahmay taa. Calaashaan ma waxay rabaan inay sandalad helaan oo yidhaahdaan waxaan ku xukumaynaana sharciga islaamka, iyagu sidii doonaan u soo maraan oo xaggii diinta usoo marayaan, waana siyaasiyiin.
Taasi waa aimka gebi salafiyiinta. Waxa nin salafi odhanayo anuu wax kalaa lagu xukumayaa ayaan ku faraxsanahay hadduu yidhaa, kaas salafi maaha. Salafiyiintuna gebi ahaan gaal bay u yaqaanaan kaas, because waxa weeyaan faman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika humul kaafiruun taa laguu soo qaadanaya.
War Ixsaano, waan kaa dhex galaya, sug sug, inaa waan kaa dhex gelayaa.
Marka waxa weeye
Ma su-aashaas ma ku darsan.
niyo Dabeecadiisaad yeelateen.
Salaadii ciidan gelayaa, salaadii ciidan gelayaa.
Baaraka Allah fiik.
Su-aashaas ma ku weydiinaya, waxa weeye inaad laba su'aaladood baan isu kaa raacinayaa.
Haddaan garanaya.
Waxaad tiri siyaasaddu diinta islaamka kama marhna, waa runtaa. Nimankan inaadeer horta dowladdan iminka jirta Somaliland iyo dowladihii Somaliland jirayba maxay ka aaminsan yihiin? Waa kow. Ta labaad, hadday ka aaminsan yihiin waa dowlado islaamiya oo dad muslima yihiin, maxaa culammada waaweyn xilka marka loo magacaabo ay u diidaan, sida Sheekh Mustafe Diriir, Inaxoosh, kulligoodba dheh? Marka la yidhaho wasiirka awqaafta laydiin magacaabay, maxay u diidaan hadday og yihiin inay bulshadan bulsho muslina tahay oo dowladdana dee dowlad dad muslina haystaan? Intaasumaan ku weydiinaya.
Baaraka Allah fiik. Adoon i weydiin horteed baan aayaddan yeedhinayey ayaa loo garanayaa. Ka diidan inuu diinta ku xukumo gaal baa loo yaqaan, ama waxaa loo garanaya waa saddex category Ilaahay baa dhigay: faman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika humul kaafiruun, faman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika humul faasiquun, iyo faman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alzaalimuun. Waa saddexdaa midun buu galaya, mid afaraad ma galayo ayan yakun. Ma sug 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 sug.
Marka haddii marka insaanow haddii
Inaadeer, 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 ha iga dhufanin inaadeer, billah caleyk, one minute, one minute. Marka waad hadli. Waxa weeyaan saddexdaa category, haddii uu ninku yidhaahdo diinta islaamka waxaa dhaantaa xukunkan, ma aragtay, kan kalaa ii dhaamaa, ninkii buurnaaye sida reexamarka yidhi, "Do you think it's a joke?" Diinta islaamka isku xukuma haddii la yidhaahdo, I will say no.
Dee insaanow eeg, meeshii waad ina tallaabisay.
Maraykanka halkuu gaadhay maaragtay, just a minute, waa inaadeer just a minute.
Insaan dee haya inaad sug, waad ina tallaabisay.
Inaadeer de aayaddan sii wadaaye inaadeer.
May waa ku wado laakiin xukunka Somaliland ma waxa aad u taqaanaa inuu diinta islaamka ka soo horjeedo?
Let me describe the waxaan haye aan sii wado Inaade Inaadeer Ma sii wadaa?
Ku soco, ku soco.
Wuu ka sii horjeedaa xukunka Somaliland. Waa maxay? Ma run baan sheegnaa mise been? Allah na qabsanaya. Wuu ka sii horjeedaa. Ma been baan idiin sheegaa?
Maxaa ka soo horjeeda markaa?
Caabiyow, Ma diinta islaamka? Tuuga maxaad samaysaan?
Ha ya
Tuuga maxaad samaysaan? Tuuga Somaliland lagu qabto maxaa la sameeyaa?
Tuuga Somaliland lagu qabto
Ah.
waxaa la sameeyaa dee gacan baa laga gooyaa.
Waa la xidhaa Bese lama gooye, waa la xidhaa.
Hadda waa la xidhaa, hadda waa la xidhaa waan u malaynaya.
Walaa Muuse, walaa tii kale, walaa tii Riyaale, waa la xidhaa inaadeer. Intaaba waan joogaanu, intaaba waan tegi jir, waa la xidhaa, gacan lama gooyo.
May taasi Sugda inaade, waan gartay taa, laakiin dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa barikaad, wuxuu qodobkiisa koowaad wuxuu sheegayaa wax kasta oo diinta islaamka ka soo horjeeda ama ka hor imanaya waa xaaraan, lagumana dhaqmi karo.
Inaadeer
Marka diintii Ukaadi, ukaadi, diintii waqaabta markaa nimanka culimada hadday qabtaan oo ku dhaqaan, ma waxaad u aragtaan inay baadil ka shaqaynayaan?
It is a joke. Of course inay ka fogaadaan weeyaan.
Waayo
Dee inaadeer lami Eeg dee aayaddii qur-aankan ku complete gareeyo.
waayo maxay baadil uga shaqaynayaan?
Dee inaadeer waadii kala jirta. Ta koowaad weeyaanoo gaalnimo waxaa la galayaa haddii qofku isagu aaminsan yahay oo yidhaahdo diinteeda waxa dhaanta xukunkaa kalaa dhaama, diinteedu waa backward hadduu yidhaa, toos buu islaamnimada ka baxaya. Waa kow.
Dee anigu taasaa iyaa yidhi dee taa xukunkaa kala dhaama.
Inaadeer dee sugde inaadeer Inaadeer maxaa ku haya? Inaadeer sugde aan ku imaado xawla walaa quwata illaa billah.
Dee waxay hayaa waxaan jirin baa doonaysa inaad nagu jidayso. Ma qof baa jira?
Dee waxaan jirin maaha Wuxuu ilaahay yidhi horta aan sheego. Dee saddex wax baan sheegay, midun baan imika sheegay.
Laa xawla illaa walaa quwata. Bal ku soco.
Midun baan sheegay, waad ii diidan tahay. Ta labaad waxa weeyaan wuxuu faasiq noqonayaa haddii uu isagu danihiisiiyo waxyaalo ka arko dan ahaan, isagoo qirsan inay diintu dhaanto ayna dhaamin sharcigaa kale oo maaragtay uu doonayo dee wax faa'iido uu ka doonayo, wuxuu noqonayaa faasiq. Ama haddii la qasbo dhaalimun buu noqon. Saddexda mid kama baxaysid abadan inaad qur'aan ku xukuntid. Haddaad ka tagtid, ilaahay baa yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min allahi xukman liqowmin yacqiluun buu yidhi. Waan dhamaystay anu. Wasalaamu calaykum.
Hal su'aal iiga jawaab. Culimmadeennu ha hal su'aal ii kaadi, muud yar gal inaada. Hal su'aal iiga jawaab, Sheekh Insaano. Sharciga Somaliland qofka qof dila waa la xukumaa waana la dilaa. Haddii dadkii sifihii waxaan ku uri qofkaasi dadkii ehelka u ahaa ee la mari jiray la maro iyunbaa la dilin qofkaasi ma kala qaataan. Dil baa lagu xukumaa waana la fuliyo kun jeer baa laga fuliyo meelaha hayda ka qaylinaya loo leeyahay maya in la dila maaha. Waa maxay sababta markaa culimadu iyagoo dadkuna dad islaama yahay diintiyo waqaafta intay ka shaqeeyaan wixii saxda ah ay ku xukumaan ila sharciguna ka hor iman maayo? Aad u leedahay hadduu xilkan qaado oo ka shaqeeyo wixii saxda ahaa wuxuu ka doortay xukun kale.
Ma hadlaa?
Ku soco.
Abiyo warkii hore war soo dhaaf, bal aynu dhegeysana waxaan habalba igu yara kaadiyeysaanow.
Morris ow sug sug Moria Morris.
Aan sheekhnimadii caawa looma baanay bul.
Waxa weeyaan Morris ow sug. Waxa weeyaan walaal, atu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi alkitaab buu ilaahay. Rabbi baa yidhi inama ku aaminaysaan inama ku gaaloobaysaan buu yidhi. Caabiyow, naagta zinaysata oo la dhagaxayay Somaliland iiga sheeg bal sida Somaliland u go'aday naag la qaboo zinaysatay oo lagu markhaati furay ii sheeg, ma jirtaa?
War Ciisow, war Ciisow.
Horta ma la soo qabtaa ka horeysa? Ilaa anigu guryaha dadka daaqadaha ee dhegta kuma haynee.
War caabi.
Wallahi way jiraan, wallahi caabi caabi.
Mise Mise waxaad aragtay meel public, mise waxaad aragtay meel ukaadi dee
Maxaad maxaad mugdiga igula carartaa caabi?
Aan kuu sheego.
Dee ukaadi meel usoo weynaadeen u yarkaadina. Mise waxaad aragtay meel public oo furan baa jirta oo lagu yidhahdo waxaasaa lagu sameeyaa halkaa?
May, ma jirto horta taasi waxaa jirta laakiin nin iyo naag baa isqabsadaa la yidhi Hargeysa dhegeyso.
Dee markaa dee markaa xitaa sharciga islaamkaa kuu diidaya qofka gurigiisa guriga sugda inaade qofku gurigiisa dhexdiisa wuxuu ku samaynayo xitaa sharcigaa kuu diidaya inaad soo ogaato ama aad daakhisho haddaan banaanka loola soo bixin.
Waa sax, Waa runtaa, laakiin ma maqashay inay nin iyo naag isqabsadeen ay yidhaaheen niyo san iyo san iyo san iyo san, markaas ayaa khaldan, war iyada kaa khaldanee sheekada noo wada in lagu yidhi.
Ma maqashay jooggan maaragtay Hargeysa lagu sameeyey?
Marka Ixsaan marka Ixsaana waxaad u qabtaa marka adiga gruubkaagu dowladda Somaliland inay gaalo tahay amba munaafiqiin tahay ayaa idinka dhaadhacsan hadalkaaga saad u dhegeysid.
Qaar dhegeystaa jira. Qaar dhegeystaa jira horta xaafadaha taga oo waalan. Ani horta group maad igu ogtahay, group maan leeyahay baan ku yidhi.
Maya, iminka waxaa tiri wadaadaduna waxay u qaban waayeen meesha.
Salaafiya salaafiya.
Ixsaanow.
Bal horta yara waxay wadaadadan u qaban waayeen waxa weeye, yani sidaad adigu taagtay saddex baad sheegtay, waa gaalo amba waa munaafiqiin ayaad ku sheegtay. Marka adigu waxaad leedahay nimankan waaweyn xilka waxay u qaban waayeen amba daalimiin.
Ama dhaalimiinna dee mid baad ka tagtay dee dhaalim.
Marka waxaad leedahay dowladda, marka waxaad leedahay dadka xilka dowladda Somaliland haya saddexdaas miduun bay yihiin.
Ilaahay baa Ciro diinta wuu garanayaa, madaxweyne Ciro diinta wuu garanayaa.
War aniga iska daa diinta garanaya madaxweynayaashii oo dhan.
Magaciina wuu garanaya ee dhegeysade Arabal dhegeysade.
Inaadeer, maya, maya, maya. Inaadeer Maya, waad warwareegaysaa dowladihii Somaliland Cirro aniga hayso.
Su-aasha jawaab baan ku siinaya hadda inaad War ma wareegaye, waan kuu jawaabayaa ee maad dhegeysan.
Maya.
Oh.
Horta aniga dhegeyso, dhegeyso. Cirro ha isoo qaban, aniga Cirro ha isoo qaban. Dowladihii Somaliland waxay nimankan xilka u qaban waayeen waxa weeye saddexdaa firqadood ayay ahaayeen ayaad leedahay.
Afkaad ii gelinaysaa miya? Sidaa ha u jawaabin, sidan u jawaab baad leedahay. Niyo ma Mangistu Hailemariam baa tahay? Ma Mangistu Hailemariam baa tahay?
Adigaa yidhi waxay xilka u qaban waayeen sharciga Islaamka laguma dhaqmo.
You asked me a question. Su'aal baad i weydiisay, su'aal baad i weydiisay, jawaabta sugde. Sabar Ilaaha ku siiyo ama hay weydiin. Haddaad i weydiisay sug, let me answer you. Haddee kuu noqoto qaado, haddii kalena iska tur. Anigu maan odhan, waa aayad Qur'aana, ama diid ama yeel. Saddexdaasuu Ilaahay sheegay. Xukunka muslimka haddaanad Qur'aan ku xukumeen, saddexdaa mid baa tahay: ima gaal, ima faasiq, ima dhaalim. Saddexdaa mid weeyaan. Ilaahay baa yidhi, anuu maan odhan, waxaan anuu samaystay maaha, gurub iyo waxaanaad sheegaysid maaha, waa aayad Qur'aana, theory maaha waxaan kuu sheegayo in adeer. Markaa saddexdaa meel meelun baad galaysaa.
Marka saddexdaasaad adu ku dabaqday soomaa haddee aayadihii Qur-aanka waxay yidhahdeen ayaa dowladihii Somaliland ku dabaqda.
Of course. Of course, waxay ku xidhan tahay iyagu maxay u doorteen inay diinta Islaamka Qur'aanka ku maamulaan, inay ka tagaan maxay u doorteen? Ma la qasbay?
Marka ma Marka ma rumaysnid dowladda Somaliland ma rumaysnid.
Inaad dhegeyso dee, inaad dhegeyso dee. War niyo jawaabtaan kuu sheegnay dhegeyso niyow, afkaan noo gelin. Anuu Somaliland baan ka cabsanaynaa dee, waxaan hadlo soo maanta o dhan ima weydiinaysid, waa ku sidee?
Dee maanta o dhan baad hadlaysaa dee.
Dee ninkan horta waa Etoobiyaan be.
War Ethiopian haddaan ahayna, war Ethiopian ka hadlayo, meel walbaan ka hadlay.
Dee Etoobiyaan baaba tee, Somaliland maxaa kaa galay?
Ee dhegeyso.
Waraa WKadii inaad sheekhiisaan caawa meel kale naga tuuray.
Shut up. Caabi in yar, may caabi in yar isug in adeer. Eeg, jawaabta sidaad doonaysaan maaha. Qof su'aal markaad weydiinaysid, let the person answer. Ha kuu noqoto ama yanay kuu noqonin. Ma sidaasaa, ma sidaasaa intaad tiraa saana ha odhanin. Afkaad qabanaysaa miya? War ma la qasbay?
Halkaasaan ku dhaafaya. Maxaad lahayd?
War ma la qasbay? War ma la qasbay?
Ii kaadi, ii kaadi. War arrinka halkaasaan ku dhaafaya, waan fahmay jawaabtaada.
Let me let me finish, let me let me finish. War let me finish de. Caabi, let me finish.
War arrinkaa inaga dhaafo.
Maya, jawaabtaada anigu waan fahmay inaad Maxaad sheegaysaa Morisow?
Aniga isii hadal.
Waxaa kaa soo horreysay dhowr sane, maxaa wax degdegaad noo sheegaysa?
War warkii hore warkii hore soo dhaafiyo, bal aynu wax yar baan idin dhegeysiinayso.
Hadlay qaranka Waqooyi Bari 24 quraanka waa salaamaya. Salaan ka bacdi, anigu ma jecli moobiladan iyo tiktokadan iyo waxan iyo riwaayadaha, laakiin waa duruuf mana ku kalifay inaan ka soo hadalno. Walba waxaan ku shaqayn jirnay voluntary, iskaa ku qabso waan ku shaqaynaynay. Waxaa dhacday markaa waxaanu dee u dulqaadan kari weynay. Haddii muddo 7 cashaa dacwad iyo ergi aanu ahayn, cid wax naga hoos qaadayna ma jirto. Dantaa keentay markaa inaanu ka hadalno moobilada ama telefishinada ama meel walba. Shantawaale wax la yidhahdana waa qaadanaysaa.
Nagadaa Morisow, qoladan kule masaaribtii baanu weynay, nagadaa inaad
Ama taraafika.
Sugbal horta dee yara kaadi.
Moris, ma maqlaysaa?
Ka mid
War way kasii daran tahay bal sida caafiyo.
Dee nagadaa inaad waxaad nimanka kule dee mushaharkii baanu weynay bay maxaa anaga
Ilaa right now
May mushaharka maa, war waa wax kale, bal dhegeyso.
mushaar baanu siinayna?
Bahalkan la yidhaahdo
Waa usha taraafikada ay qaataan, dhegeyso.
la yidhaahdo Shilintu markay weynaato gafanay noqotaa, gafanaasna waa dilaacaa. Cid aanaan u dacwoon oo gobolka joogtahay ma jirto. Waxaa noo hadhay wasiirka cadaaladda iyo wasiirka maaliyadda.
War baktiga dhacay raali ahaada dhigay. Waxaana wadiyey.
Waxaa soo raaca waa madaxweynaha, meel ka sarreysa oo la salaaxaay ma jirto, iyo kusiisimaha madaxweynaha gobolka Waqooyi Bari. Kaliibkaas qof kastuu soo gaaro, waxaan jeclahay inay ka soo jawaabaan.
Riyihii buu ku agduubaya xitaa ku agxiraya daasidada garaaca.
Annagu qori ma sidano, Ushaasaan ku shaqaynaa.
Maalintii halganka ilaa waqti xaadirka
Ulgalooda sitaa.
Isaga annagu umana dudayno.
War heedha, mana maqlaysaa? Ninka laa Moorisow, naga daa waxaan inaadeen dhowr sanay soo dhawow inaadeen. Ciid mubaarak. Naga daa inaad waxa waanu aragnayna.
Albadu kaga jabsan tahay.
Sugu Inaadeer iikaadi Yar sugo.
Adduun oo dhan. Waqooyi bari waxay naga galaynaga.
Mana maqlaysaa?
Caafiyo eeg Qolka eeg, qofka qolka eeg, waxbaan dadka dhegeysiinaynaa dig.
Dhuqurdow. Dee sugda inaadeen. War niyow, naga daa inaadeen, ma rabno waxaana, naga daa inaadeen. Dhowr sanay ka soo bax inaadeen.
Horta ninkan wuxuu sheegayaa aynu
Dhowr sano
Mubaarak.
fahanna dee.
Ciid mubaarak.
Horta Moriso mana waa annaga nin cidlo taagan annagaa noo soo waanu aragnay, naga daa inaade. Maxaa naga galay wuxuu ku shaqaynaya? Ku soco dhowr sano inaade. Ciid mubaarak, waan ku salaamayaa.
عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan idinku hambalyeynayaa farxadda iida barakeysan. Ilaahay waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay inagu samey, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Caafiyo.
Halkan waxaan kasoo yargaaray xoogaa iyada oo diin laga doodayo iyo xukunka maaragtay in islaamka wax lagu xukumo. Ficlan Somaliland islaam bay wax ku xukuntaa, waa dal islaama, dowladuna waa islaam, dastuurkeenuna diinteenna kama soo horjeedo. Yacnii dastuurka dadku qalad bay ka aaminsan yihiin oo waxay moodayaan maaragtay laga axkaam iyo maaragtay aynu maaragtay iyo fikrado aynu soo qaadanay, laakiin waxaa laga soo maanguuriyey islaamka iyo
Qodobka ugu horeeyaaba inaadeer sheegayaa dastuurka diinta islaamka wax kasoo horjeedana aan lagu dhaqmi karin.
Haa, iyo dastuurka, yacni dastuurkan waxaa laga soo maanguuriyey islaamkeena, yacni xukunka islaamka iyo dhaqanka islaamkuna ma diido. Rasuulkii caleyhi salaatu wasalaam waxaa jirtay baray islaamkii, yacni qabla islaam, islaamku waxay lahaayeen caadaadeen taqaaliid, wixii dadka haamgaraynaya ama dadka dhibaateynaya mooye intii kale waa loo ogolaaday, laakiin dadka wixii dhibaatada u keenayey ayuunbaa loo diiday. Marka caadaadka yacni islaamku kama soo horjeesanin at all, caadaadkoodii curfi bay yidhahdaan, curfigoodii waa loo tixgeliyey. Sidoo kale dastuurkeenuna caynkaasu ku salaysan yahay. Waxaa timi miyaa la arkay cid maaragtay la rajmiyey oo kale ama qof gacanta laga gooyey ama maaragtay dee saasay moogtahay waxay, I don't know, moogtay maaragtay fahamku waa muhiim. Sida wax loo fahmay ee dadka qaarkood u fahmeen anigu ma garanayo. Waxayba kasoo qaateen diintu siday u dhan tahay inay tahay in qof qacan laga gooyo amaba la rajmiyo, saas uu yahay qofku qof diintii islaamka ku dhaqmay. Laakiin diinta islaamku caynkaa way ka guda weyn tahay, way ka ballaadhan tahay, way ka macno weyn tahay, way ka miisaan iyo mug weyn tahay. Oo haddii maaragtay waad aragteen fiqiga marka la baranayo waxaa loo kala qaadaa cibaadaad iyo maaragtay macaamilaad. Marka xukunkuna wuxuu soo galaa inta badan macaamalaadka. Waad aragtay soontii, sakadii, islaam ahaan intiiba waynu sameynaa. Macaamalaadka dadka dhexdooda dhex yaala hadda oo kale wuxuu lahaa cid la rajmiyey oo sino loo dilay miyaa la arkay? Waxaa ka horeysa qofka marka sinada lagu soo oogayo waa in loo helo afar makhraati. Afartaa makhraati ay sidee wax u arkayeen? Yacni maaha labadaa qof meel bay isla galeen ama labadaa qof way isdul saarnaayeen ama dee waad garanaysaan sida loo taxliiliye la yidhaahdo waa inay caynkaa iyo caynkaasi saas maaragtay ay ahaato. Marka cid sidaa lagu heli karaana wayba yar tahay. Qof qirtayna laba dadku waxa weeyaan qof qirtay sidii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo iimaankiisu halkaa gaadhsiistay oo rasuulka u yimi. Waxaa jirtay nin rasuulka u yimi caleyhi salaatu wasalaam oo uu dhowr jeer ka jeestay markuu yidhi rasuul allow maaragtay xadkii iga guud, xadkii iga guud, oo uu rasuulku aanu jeclaysanin ee uu jeclaysan lahaa inuu maaragtay uu ninku dee iska tago. Marka wuxuu yidhi wallaahi caynkaasan sameeyey, caynkaasaan sameeyey. Waa tii laga guday oo uu rasuulku waa tii la rajmiyey. Okay, maanta qof intuu imanayo u yimi xukunka oo maaragtay dowladda Somaliland intuu yimi yidhi caynkaasaan sameeyey, xuduudkii xadkii ha layga gooyo, oo aan laga goynin ma jirto. Dad inta lagu soo qabtay oo kale oo sidaas oo kale afar makhraati oo wixii arkayay dhacdadii inay dee dhacdo dhacday oo maaragtay sidii lalahaa irbadiyo dunta oo kale lama helin.
Marka ma dadka inta layska soo qabtaaba layska rajmiyaa? Xukunka iyo islaamku caynka ma aha. Ta kale maaragtay tadiyada iyo nafta la dilo ee maaragtay qisaastana xukunkeedu waxay qofkii qof dila waa in la dilo. Haddii ay reerkoodu rabaan inay diyo qaataan, diyo qaataan. Marka amarku waa amarka reerkooda. Reerkooda hadday yidhahdaan naloo dilo, waad aragteena waa loo dilaa. Hadday yidhahdaan diyo iyagu soo heshiiyaan, yidhahdaan diyaanu qaadanaynaa, iyo hadday kaba saamaxaanba, saddexdaba aayadda way kusoo aroortay. Marka I don't know sida loo fahmayba fahanka islaamkaba waxaa laga fahmay inay gacmahana dadka gooyaan, dadkana dilaan, maaragtay qisaas la sameeyo, rajmi la sameeyo. Intaas keliyaba unbaaba laga soo fahmay. Intii intaa aan samayn een ooginina waaba dee aayadda loo soo daliilsanay laleeyahay wahumul kaafiruun, qoomka aan maaragtay xukunka ilaahay isku xukumin waa kaafiriin ama daalimiin ama maxay ahayd talsidu hadeerta aayadda inankii uu sheegayey. Saddexdaas midna qofku inuu ku sifoobo waxaa ka horeysa xukunkii waa la fulin lahaaye, dhacdadii ma dhacday, wixii ma lasoo qabtay, wixii ma lasoo oogay, xukunkii laguma soo oogin, maxkamad inta la keenay ka gaabisay ma jirto. Marka xukuumadeenna iyo maxkamadeennuba waa xukuumad islaama, dad muslimiina baynahay, diintaynu isku xukumnaa. Dadkan qaladka fahansanna waxaan leeyahay dee fahma diinta.
Abilow, soo dhawow, ciid mubaarak inaad Abilow.
Diintu maaragtay rasuulka samankiisa caleyhi salaatu wasalaam waxaad garanaysaan dadku siday wax u kala fahmi jireen. Markii uu rasuulku wax u sheego caleyhi salaatu wasalaam, hadda aayadda maaragtay xijaabka oo kale, wax laba xadiis baad aragteen baa.